بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baabu jawaazi tamatuci, tamatuca banaanidiisa ayuu baab yahay. Halkaamuna ku joogo waa tamatuca oo saddexda noocee camalkan xajka iyo cumrada loo guta mid kamida inuu bannaan yahay. Tamatucuna waxaa weeye in la cumraysto fii ashhuri lxaji, markii deedna laga taxallulo cumradee ruuxuu ka taxallulo haddana inuu xajiyo. Wa bisanadi lmutasili ila alimaami Muslim bni lxajaaji fii saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadahanaa Muxamed bnu lmuhanaa wabnu Bashaarin baa ii sheekay. Qaala bnu lmuhanaa wuxuu yihi: xadahanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shucbatu can Qataada Adsaduusi qaala Qataada wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi bnu Shaqiiqin wuxuu yihi Alcuqayli: kaana Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu ahaa buu yihi radia allaahu canhu, yanhaa mid reeba can ilmutcati, tamatuca xajkaa loo jeedaayo wuu reebi jiray. Wa kaana Caliyun, Calina wuxuu ahaa ya'muru bihaa, mutcadaa mid amra, waa tamatuce. Faqaala Cuthmaanu, Cuthmaan baa u yidhi licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi kelimatan, eray buu ku yidhi oo hadal buu ku yidhi oo dac canka, naga tag buu ku yidhi. Intuu kelimadaa kala hadlay arrintaa nahyinta uu nahyinayo, Cuthmaanna waa loogu horreeyey oo nahyiga tamatuca la reebo Cumar baa ugu horreeyey, saxaabiga Cumar bnu Lkhadaab. Marka kelimuu ku yidhi intuu kala hadlay Sayid Cali Sayid Cuthmaan, tamatucan ha nahyini intuu ku yidhi buu marka yuu kelimo ku yidhi Cuthmaan. Uma qaala Caliyun, Cali baa yidhi: laqad calimta, waad ogtahay Cuthmaano, annaa anagu qad tamatacnaa, inaan tamatucnay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay miciisa inaan tamatucnay adigaa og buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ajal, waan ogahay, waa run e, walaakinaa kunnaa waxaan ahay khaa'ifiina, kuwa cabsan. Way jirtaa arrintee, laakiin waagaa waan baqaynay. Marka waxa uu ka baqayay ee khoofkaasi muxuu ahaa? Ilan xajatulwadaaci khoofba muuna jirin. Culimadu waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu ahaa khoofka uu leeyahay arrintaa waan baqaynay inuu uga jeedo waxaan ka baqaynay inay uu ka fadli badan yahay ifraadku yaan moodayn, ama wuxuu u jeedaa sidaa waa siduu Imaam Nawawi ku xallinayee cumratulqadaa wey, cumrada uu sheegayo ilaahay waan baqaynay. Lacalahu araada biqowlihi khaa'ifiina yowma cumrati alqadaa sanata 7 qabla fatxi Maka, sanadii toddobaad ee fatxu Maka ka horreysay yay ahayd. Marka sanada iyada ahaa waxaa bisha Dilqacda iyo cumradu ahayd. Deedna waxaa la isku haystana waa alcumratu fii ashhuri lxaji, kolka ayaa la odhanaya. Deedna sanadaa waan cabsanayno, saasaanu u cumraysanabay noqonaysaa weya. Wa bihi qaala xadaanii Yaxya bnu Xabiibin Alxaarifiyu qaala xadaanaa Khaalidun yacni bn Alxaarith Albasri qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Shucbatu bihada lisnaadi, wuxuu noogu warramay milahu xadiidkaa horoo kale. Marka hadda Khaalid bnu Alxaarith baa Shucbo ka qaadaya, markii horena waxaa ka qaadaya Gundar. Wa bihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Camr bni Murata Alkuufi can Saciid bni Lmusayabi buu ka wariyey qaala Saciid wuxuu yihi: ijtamaca Caliyun, Cali baa kulmaya, wa Cuthmaanu radia allahu canhuma bicusfaan, Cusfaan ayay ku kulmeen. Riwaayadan hadda tii hore Cabdullaahi bnu Shaqiiq bay ahayd, middan Saciid bnu Musayib meesha hadalku uu ku dhex maray Sayid Cali iyo Sayid Cuthmaan radia allahu canhuma Cusfaan bay ahayd, waa meel bayna Maka walmadiina. Fa kaana Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu ahaa yanhaa mid nahya can ilmutcati, mutcaduu Sayid Cuthmaan reebi jiray, aw ilcumrati, ama cumro ayuu nahyin jiray fii ashhuri lxaji baa wada mutcada ama cumrada bilaha xajka la cumraystuu nahyin jiray. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi: maa turiidu, maxaad doonaysaa ad ula jeedaa, ilaa amrin, ilaa nahyika, nahyigaaga, can amrin, amar aad nahyinayso, amarkoo facalahu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu falay sala allahu calayhi wasalam, tanhaa canhu, xaaladaad arrinkaa nahyinayso, tamatucan aad nahyinayso waa arrin rasuulku faray, maxaad ula jeedaa buu ku yidhi.
Faqaala Cuthmaanu wuxuu yidhi: dacnaa, naga tag buu yihi, minkaadi xaggaaga ka tag, arrimaha naga iyo arrintanaad nagu mucaaradsanaysa, nagu bushisantaha, ka bax buu ku yidhi Cali. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cali: innii anigu laa astadiicu, ma awoodo, an adacaka, inaan kaa tago, maba awoodo inaan kaa tago. Maxaa yeelay masalada aad hadda dadka ka naayinaysa masale sugan oo xaqa weeye, inaad dadka ku kala geyso, masaladaasi dadka ku faafto kaagaga tegi maayo, mana ogolin. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu laa astadiicu, ma awoodi, an adacak. Falama an ra'aa, markuu arkay, Caliyun Cali daalika, arrinkaa markuu arkay inayna una Sayid Cuthmaan arrintii ogolayn, ahalla, wuu xarmaday, bihimaa, labadoodii, bilxaji waalcumrati jamiican, dhammaan, anaaba qiraanin buui. Tamatuc baad sheegibe oo fii ashhurilxaji markaa la tamatucee waaban qiraanin oo anu waan xidhiirin bu. Labadaba marka inuu diidanaa Sayid Cuthmaan baa ka muuqata. Deedna culimadu waxay leeyihiin rubamaa Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali waa kaan soo maray kolkii su-aashan Abu Muusa Alashcari iyo rag badan ay weydiiyeen inuu yidhi: waxaan diidanahay inay raaxaystaan oo say haweenkooda isagala seexaan ee xidharkan la isugu aroosahay, in maalinta yowmu tarwiyada un lasoo qabaysto oo yaan diidanahay mooye, cumrada ma diidan. Hadda masalada isku haystaan Sayid Cali iyo Sayid Cuthmaanna waa taa un. Waxaa keliya wuxuu kusoo ururi khilaafkoodu: halil ifraadu afdal aw itamatuc? Deedna markaa Sayid Cali inuu qabay tamatucba inuu ka fadli badan yahay, oo kolkaa tamatucaaba ka fadli badan, maxay u diidan tahay uu leeyahay? Waa Sayid Cali. Sayid Cuthmaanna uu qabay mee ifraadkaa ka fadli badan. Wabihi qaala xadadanaa Saciid bnu Mansuurin wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaaluu, waxay yidhahdeen: xadadanaa Abu Mucaawiyata Adariir can Ilacmashi buu ka wariyey, can Ibraahim Ataymi, can abihi, aabihi waa Yaziidkiye, can Abi Darin radia allahu canh qaala, wuxuu yidhi Abu Dar: kaanat ilmutcatu, mutcadu waxay ahayd, fi lxaji, xajka dhexdiisa la raaxaysto, intii la cumraysto haddana la taxallulo, liasxaabi Muxamedin bay u sugnaatay sala allahu calayhi wasalam khaasatan, gooninimo asxaabta alla, dad kalama tamatuci karo. Marka muxuu ka wadaa Abudar? Wuxuu ka wadaa fasqu lxaji ila alcumra, oo midda rasuulka waqtigiisa ahayd, in intii la soo xajiyo haddana aad xajkii cumro u bedesho u nasakhdo. Taa weeye midda uu leeyahay Abudar rasul saxaabadii gooni u ahayd. Ee tamatucan caadiga ah ee hadda la tamatuce, intii ashhurulxajkii la cumraysta haddana laga xalaalooba, haddana xaj la xidho, middaa iyadoo doodiba kama taagna, doodi kama taagna. Xagga afdaliyada mooyeen ma bannaan tahay mise ma bannaan, masalada laysku haya ma aha taas, waa tahay. Laakiin in xaj intuu ruuxu xidho isagii axramtulxaja keliya yidhi uu cumro u bedelo, masaladaas ma bannaan tahay mise ma bannaan? Masaladaa weeye tuulaha inagay gooni nagu ahay. Waxaana ilal aana a'immada banneeyo Imaamu Axmed fii axadi qowleyn, Axmed bnu Xambal fii axadi qowleyn way bannaan tahay buu leey masaladaas hadda, inta kalese way diideen. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabduraxmaan bni Mahdiyin can Sufyaana can Cayaashin Alcaamiriyi can Ibraahim Ataymi can abi, aabihi Yaziid buu ka wariyey, can Abi Darin radia allahu canhu qaala Abu Dar wuxuu yidhi: kaanat, way ahayd, lanaa annaga, ruksatan, ruksa inoo ahayd. Yacni wuxuu u jeedaa almutcata, tamatuc fi lxaji, la tamatuco la raaxaysto, xajkoo la raaxaysto, intii la cumraysto haddana la xajiyo fii ashhuri lxaji, annaga inoo ahayd. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Jariirun can Fudaylin can Zubaydin can Ibraahim Ataymiyi can abiihi qaala, wuxuu yidhi Ibraahim Ataymi aabihi waa Yaziide, qaala Abu Darin wuxuu yidhi radia allahu canhu: laa tasluxu lmutcataani, laba mutca uma suubadaan, ilaa lana annaga mooye, khaasatan waa khasise. Yacni wuxuu u jeedaa Abudar mutcata nisaa, haweenka oo la mutcaysto oo ila ajalin musaman lagu nikaaxsado, iyo wa mutcat alxaji, xajka tamatuciisi, labadaaba annagaa iska lahayne waayaan dambe alla iska ilaaliyo. Marka labada mutco waa tamatucii oo alictimaaru fii ashhuri lxaji iyo annikaax ilaa ajalin musaman, labadaaba saxaabadii gooni ku ay, waana siday jumhuurtu qabaan. Maxaa yeelay tamatucan hada tamatucan isaga waa fasakhi, tamatuca kan tamatuca xajku, fasku lxaji ila alcumra, iyo kan mutcada nikaaxa, labaduba zamankii saxaabadan bay ahaayeen. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu qaala wuxuu yihi xadathana Jariirun can Bayaanin, huwa bnu Bishrin weeye, can Cabdiraxmaan bni Abi Shacfa qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: ataytu Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Annakhaci baan u tegay, wa Ibraahima Taymiya, labaduba reer Kuufay ahayn, isku zamanna way ahaayeen. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: innii anigu ahumu, waxaan doonayaa, an ajmaca alcumrata, cumrada inaan kulmiyo, iyo walxaja, xajka, alcaama, sanadka.
Sanadkan inaan xaj iyo cumro isku daraan rabaabu. Ninka hore waa Cabdiraxmaan ibnu Abi Shacfa. Laba ninoo waaweyn buu ula yimid, waa laba Ibraahim, labadaba Ibraahim ibnu Yaziid baa la yidhaha. Waa kaanlay Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci iyo Ibraahim ibnu Yaziid Ataymi baa yaa la yidhaha, saasaa lagu kala saaraa. Laba Ibraahim weeye labaduba, waa yacnaha reer, yacnaha way isku dhawaayeen oo reer Kuufay ahaayeen, weliba Naqaca way wada joogeen, aabbahoodna wada Yaziid baa la yidhaha. Ninkaas markuu weydiiyey Cabdiraxmaan ibn Abi Shacfaa, faqaala Ibraahim Naqaci, Ibraahim Naqaci baa hadlay, wuxuu uhi: laakina abuuka aabbaha lam yakun muuna ahayn aabbaha liyahuma dalik bidalika, arrintaa mid doona, aabbaha arrintaa muuna dooni jirin. Adiga aabbaha inuu xaj iyo cumro isu keeno waa Abushacfa hadda aabihii Cabdiraxmaan, aabbaha labadaa muuna hal sana kulmin jirine iska daawo. Qaala Qutaybatu wuxuu yihi: xadatanaa Jariirun can Bayaanin can Ibraahima Taymiya can abiihi annahu aabbaha oo Yaziidi mara wuxuu maray biAbi Darin radia allaahu canhu birabadati, meeshaa Rabada la yidhaah, waa meeshuu deganaan jiray. Fadakara lahu dalika, arrintaa ayuu u sheegay. Yaziid yaa wuxuu u sheegay Abudar inuu doonahayo inuu xaj iyo cumro la yimaado. Faqaala Abudar wuxuu yidhi: inamaa kaanad waxay u ahaatay un lana annaga khaasatan gooninimo duunakum idinkasa duunkii. Xaj iyo cumro annaga unbaa isku dari jiree, idinku iskuma dari kartaan, iska daaye. Marka wuxuu ka wadaa in xaj intii la fasakho cumro loo bedelo waqtigii saxaabada. Wabihi qaala xadatanaa Saciid bnu Mansuurin Alkhuraasaaniyu wabnu Abi Cumar Almakiyu jamiican can Ilfazaariyi bay ka wariyeen, waa Marwaankii. Qaala Saciidun wuxuu yidhi: xadatanaa Marwaan bnu Mucaawiyata Alfazaari qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Sulaymaan Ataymiyu can Qunaym bni Qaysin buu ka wariyey. Qaala Qunaym wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Sacda bna Abi Waqaasin radia allahu canhu can ilmutcati ay tamatuci fi lxaji wey, mutcadaasaan weydiiyey ma bannaan tahay? Weliba waxaa weeye alictimaar fii ashhuri lxaji, bilaha xajkoo la cumraysto. Faqaala Sacad wuxuu yidhi: facalnaahaa, mutcada waan fallay, walxaal haadaakani yowmaidin maalintaa kaafirun gaal uu yahay bilcurushi, guryaha maxaan ku dhahaa carishada iskaga sugan. Yacni wuxuu u jeedaa Makata markuu ujeedaa mar innagaa cumraysanay buu yihi bilaha xajka isagoo gaal ah kani. Marka wuxuu ka wadaa ninka isayena markaasaa uu ku lehay waa Mucaawiye. Mucaawiya isna ragga inkirsan ka mid ahaa. Deedna wuxuu leeyahay isagii oo weli sooba islaami yaan annagu cumraysana. Wuxuuna ka wadaa bishii Dilqacda, cumratulqala, cumradii la odhan jiray ee sanadii toddobaad dhacday, Dilqacday dhacday, bishii Dilqacday dhacday, waana fii ashhurilxaji. Marka ashhurulxaj annagaa cumraysanay, Mucaawiyahana waagaa muuna soo islaaminba, saasuu leeyahay. Culimada qayb ka mid a xadiidka sharxdayba waxay damceen inay ka dhigaan cumradii dhacday sanadkii sideedaad uun bacda fatxi Maka ee Jicraano rasuulku ka soo xajay. Marka cumrada lagama dhigi karo, maxaa yeelay cumrada Jicraano rasuulku ka soo cumraystay Sayid Mucaawiya markaa muslim buuba ahaa. Maxaa yeelay fatxu markuu islaamay tan iyo Xunayn iyo xagga khasawaadkii baa laysku raacay, xaggaa markuu ka soo noqday rasuulkuba la socdo, markaa muslim buu ahaa. Wuxuu yihi: facalnaahaa, waan fallay, wahaadaa kalina yowmaydin maalinta kaafirun buu ahaa oo bil curushi ku sugan buri. Marka guryaha Maka ee cariishay ahaayeenoo ileen geeday ahaayeen, yacni wuxuu u jeedaa buyuuta Maka. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin wa Qataankiya can Sulaymaan Ataymiy bihada lisnaadi buu ku wariyey. Wa qaala wuxuu yihi Yaxya Alqataan fii riwaayati, yacni wuxuu u jeedaa Mucaawiya, wuu caddeeyey ninka uu leeyahay yacnaha yowmaidin kaafirun buu ahaa, Mucaawiya u jeedaa. Wabihi qaala xadaanaa Camrun Inaaqidu qaala xadaanaa Abu Axmed Azubayriyu qaala xadaanaa Sufyaanu xaa waxadaanii Muxamed bnu Abi Khalafin Albaqdaadiy qaala wuxuu yihi xadaanaa Rawx bnu Cubaadata qaala xadaanaa Shucbatu jamiican can Sulaymaan Ataymiyi bay ka wariyeen. Marka waxaa isku raacay haddana Shucba iyo Sufyaan Athawri labaduba haddana can Sulaymaan Ataymiyi ayay ka wariyeen bihada isnaad. Sulaymaan Ataymi dee waa ninkii Sulaymaan Darkhaan la odhan jiray ee Muctamir abiya. Bihada lisnaadi waxay kaga wariyeen mila xadiidihimaa, labadii hore xadiidkoodii oo kale. Ilaan kolkii hore waxaa ka wariyey Sulaymaan Utaymi, Marwaan Alfazaari iyo Yaxya Alqataan, labadana way ku raaceen. Wa fii xadiidi Sufyaana waxaa ku sugan almutcati fi lxaji, almutcati saas u goday, laakiin waxaa fiican in la jira almutcati fi lxaji. Oo su-aashii qoladii hore waxay dhaheen kolkay weydiinayeen almutcati unbay dheheen ee may canilmutcati, oo sa'altu Sacda bna Abi Waqaasi radi allahu canhu can ilmutcati, soo maha, can ilmutcati baan weydiiyey.
Midan dambe waxaa raacsan can ilmutcati fi lxaj, xajka oo dhexdiisa la raaxaysto. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahima qaala xadaana Aljurayriy Saciid bnu Yaaskii weye can Abilcalaa'i can Mudarifin buu ka weriyey. Qaala Mudarif wuxuu yihi: qaala licimraan. Hadda xadiidkii Cimraan oo mutaabacaad badan baa soo galay. Qaala licimraan bni Xuseynin, Cimraan bnu Xuseyn baa yiri buu yidhi, Mudarif baa aad uga wariyey, Mudarif bnu Cabdillahi bni Shakhiirkii wey. Inii anigu buu yidhi la uxadiuka, waxaan kuu sheegi Mudarifow, bilxadiidi, xadiid baan kuu sheegaya, alyawma maanta, yanfacuka Allaahu, Allana wuu kugu anfacayaa, bihi xadiidka, bacda alyawmi, maanta dabadeed. Anu maantaan kuu warramaysa dib uu kaga anfici doonaa. Waclam ogow ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qad acmara, wuu cumraysiiyey, daa'ifatan kooxoo min ahlihi, ahlkiisa ka mid a, fi lcashri min Dilxija wey, 10-ka Dilxija oo ashhurul xajkii ah yuu rasuulku ehelkiisa qayb ka mida cumraysiiye. Oo waa kuwa kuwaas? Waxaa weeye kooxdii, maxaan ku dhahay, zawjaadkii rasuulka iyo dad badan oo aqaaribtii ahaa oo maalintii xajadii xajatulwadaac lafteedii xajkii cumro u bedela layidhi oo tamatucay wey, qoladii Ilahi wuu cumraysiiyey. Falam tanzil aayatun, aayad mayna soo degin, tansakhu dalika, tamatuca nasakhaysa. Walam yanha canhu, tamatuca muunana nahyina rasuulku, xataa madaa liwajhi, wejigiisi intuu ka tago, yacni ay maata wey. Ee irta'a uma irta'a kullu mri'in, shaksi walba hadda uu ra'yeyn buuri, bacdu, bacda wafaatihi, rasuulka geeridiisa dabadeed, maa shaaa, wuxuu doono buuri, an yarta'iya, inuu ra'yiyo. Hadda nin walba wuxuu doono iska odhan. Marka wuxuu u qasadsan yahay Cumar iyo raggii ka hadlay ee tamatuca duray. Waxaa kaloo irta'a falyarta'i kullu mri'in bacdu maa shaa an yarta'i, bimacna alamr, nin walba wuxuu doono markaasna, laakiin daatada ma waxay u qasadsan yihiin qowlka uun ruuxa in la tadciifiyo mooyeen daatadiisa in la daciifiyo maya. Yacnaha qowlka tamatuca lagaga hadlayo yuu ku daciifinayaa arrintaa ee tamatuca hala daaye laleeyahay. Wabihi qaala xadadanaa Isxaaq bnu Ibraahima wa Muxamed bnu Xaatim, kilaahumaa labadooduba can Wakiicin bay ka wariyey. Qaala Wakiic wuxuu yihi: xadadanaa Sufyaanu can iljurayriyi fi hada lisnaad. Hadda Jurayri waxa ka qaadaya waxaa weeye Sufyaan Athawri, markii hore Ismaaciil bnu Culayu ah oo mutaabacada koobaad. Wa qaala bnu Xaatimin wuxuu yihi fii riwaayati Muxamed bnu Xaatim: irta'aa rajulun, nin ha ra'yiyeeyo, ha sheegto, bira'yihi maa shaaa, wuxuu doono, yacni Cumara buu ujeeda, Cumar buu ujeedaa ninka uu leeyahay nin baa wuxuu doono ra'yiye. Wabihi qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Mucaadin qaala xadaanaa abi Mucaad Alcambarigii weeye qaala xadaanaa Shucbatu can Xumayd bni Hilaalin buu ka wariyey can Mudarifin. Mudarifkiiba hadda Jurayrigiibaaba lala wadaagay oo Shucbaa la warinay. Qaala Mudarif wuxuu yidhi: qaala licimraan bni Xuseyn, Cimraan baa ii yidhi: inii uxadiuka bixadiidin, xadiid baan kuu sheegi, casa Allaahu, alla wuxuu mudan yahay, an yanfacaka bihi, xadiidka inuu kugu anfaco. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku jamaca wuu kulmiyey, bayna xajatin wa cumratin, xaj iyo cumru kulmiyey. Uma lam yanha canhu, rasuulku muuna nahyin, xataa maata, intuu ka dhinto. Walam yanzil fiihi qur'aanun, qur'aanna muuna kusoo degin, yuxarimuhu, xarimay. Waqad kaana waxaa ahaa buu yihi shacni yusallamu calaya, mid la isalaamo, waa la isalaami jiray. Arrintaana ku darso, malaa'igtaa isalaami jirtay. Bawaasiir iyo xanuunuu lahaa, xatagta wayto, intaan iska gubay, fa turigtu, marka waa layga tegey. Uma taraktulkaya, ama gubiddii baan ka tegey. Facaada, deedna salaamta way soo noqotay. Markaa salaamkii waa soo noqday, malaa'igta ay salaamaysa. Arrintaana ku darso, waa arrin hayso, arrintaasaan kuu qariyey xirigiisi Mudarif. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Xumayd bni Hilaalin buu ka wari. Qaala Xumayd wuxuu yidhi: samictu Mudarifan baan maqlay yaquulu isagoo le qaala lii Cimraan bnu Xuseynin: allahuma kfir lana. Cimraan bnu Xuseyn baan ii yidhi buu yidhi bimili xadiidi Mucaad Al-Canbari oo kale. Marka Gundar baa ku raacay wey, Maxamed bnu Jacfar baa Mucaad Al-Canbari ku raacay. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Lmuhana wabnu Bashaarin qaala bnu Lmuhana wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin can Shucbatu ka wariye can Qataadata can Mudarifin. Haddana Qataada ka qaadaya Mudarifta. Mar waxaa ka qaadayay Jurayri markii hore, haddana waxaa ka qaadayay ninkii la odhan jiray Xumayd ibnu Hilaal, haddana Qataada ka qaaday. Can Mudarifin buu ka wariyey. Qaala Mudarif wuxuu yidhi: bacatha ilaya, waxaa i bixiyey buu oo iisoo cid diray Cimraan bnu Xuseyn. Cimraan ibnu Xuseyn baa fii maradii, maradkiisiibuu iisoo diray, alladii maradkoo tuwufiya fiihi, dhexdiisa la oobsaday. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu kuntu waxaan aha, Mudarifo, muxadiuka, innii anigu kuntu waxaan ahaa muxadithaka, mid kuu sheekeeya, biaxaadiia, axaadiis baan kaaga sheekeyn jiray. Lacala Allaha, Allahna wuxuu mudan yahay, an yanfacaka bihaa, inuu kugu anfaco, bacdii, ani dabaday. Fain cishtu, haddaan noolaado, faktum canii, Axaadiidta xaggayga ka qari, aniha iga werini axaadiidtaan kuu sheegay intaan noolahay. Wain mutu, haddaan dhintana, faxadiid bihaa, ka sheekay, in shita, haddaad doonto. Kolkaan dhinteed maqashay Cimraan ibnu Xuseen wuu dhintay, axaadiidta haddaad doonto ka sheekee. Inahu shaniye qad sullima calaya, ani waa la isalaamaa, waa la isalaami jiray oo malaa'igta ay salaamta. Waa arrinta hala qariye lile, karaamadayna ogolayn in la sheeg sheego. Saxaabadii iyo dadkaa hore salaf saalixa wixii karaamo ah ee ay arkaan mayna qarin jirin. Marka arrintuu Ilahay intaan noolahay qari, laakiin haddaan wafaada dabadeed waad sheegi kartaa. Waa arrintaa ila inay zuushaa laga yaabaa ruux hadduu karaamadii meelaha la ordo. Wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qad jamaca, wuu kulmiyey, bayna xajin wa cumratin, xaj iyo cumro isu keenay rasuul, qaarin buuba ahaadee. Uma lam yanzil fiihaa, muuna ku soo degin nasakheeda, kitaabullahi, kitaabkii Ilaahay, walam yanha canhaa, ma uunana nahyinin nabiyullahi sala allahu calayhi wasalam. Deedna uma qaala rajulu, nin baa odhan, fiihaa dhexdeeda, bira'yihi, ra'yigiisa, maa shaaa, wuxuu doono. Nin baa deedna wuxuu doona iska odhan oo lama samayn kara dhihi. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunus qaala xadaanaa Saciid bnu Abi Caruuba can Qataadatu ka wariyey can Mudarif bni Cabdillahi bni Shakhiiri can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhu qaala Cimraan wuxuu yihi: iclam, ogow, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku jamaca, wuu kulmiyey, bayna xajin wa cumratin, xaj iyo cumro wuu kulmiyey. Uma lam yanzil fiiha, muuna kusoo degin, kitaabun oo nasakhay, walam yanhanaa, muuna naga reebin, canhumaa, can jamcihima, xajki iyo cumrada in la jamciyo, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, oo fii ashhuri lxaji lala wada yimaado. Uma qaala fiihaa dhexdeeda unbuu odhan rajulun nin bira'yi maa shaaa, wuxuu doono. Nin baa deedna hadda ra'yigiisa wuxuu doono dhiha iska dhaawo. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Lmuhana qaala xadaanii Cabdusamad ibn Cabdilwaarith wey qaala wuxuu yihi xadaanaa Hamaam bnu Yaxya Alcawdigii un weeyaan qaala wuxuu yihi xadaanaa Qataadatu can Mudarifin buu ka wariyey can Cimraan bni Xuseyn radia allahu canh qaala Cimraan wuxuu yidhi: tamatacnaa, waan tamatucnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisaan tamatucnay, walam yanzal, muuna ku soo degin, fiihi, fii naskhihi, tamatuca nasakhiisa, alqur'aanu kuma soo degin. Qaala rajulun, nin baa deedna odhan, bira'yi maa shaaa, wuxuu doono. Wabihi qaala xadaanii Xajaaj bnu Shaacir qaala wuxuu yihi xadaanaa Cubaydullahi bni Cabdilmajiid qaala wuxuu yihi xadaanaa Ismaaciil bnu Muslimin qaala xadaanii Maxamed bnu Waasicin can Mudarif bni Cabdillahi bni Shakhiir. Aad bay mutaabacadiisu u badan tahay xadiid. Can Cimraan bni Xusaynin buu ka wariyey radia allahu canhu bihada alxadiid qaala wuxuu yihi tamataca. Riwaayadan uu ka qaadayo Mudarif ee Maxamed bnu Waasic wuxuu yihi qaala Cimraan wuxuu yidhi tamataca nabiyullahi baa tamatucay sala allahu calayhi wasalam. Ey amara bitamatuci baad leedahay middaa rasuulka marra ma tamatucin iyada rasuulka ee in tamatuc wuu amray weeye fii xajati alwadaac. Wa tamatacnaa macahu, annaguna waan tamatucnay, waa sax, wa tamatacnaa macahu, laakiin taa hore ee wuu amray baa la odhanayaa, wuu tamatucay ma ahayn rasuulka. Wabihi qaala xadaanaa Xaamid bnu Cumar Albakraawiy, Abi Bakr amro isagaa loo nisbayn oo awow u ahaa, iyo wa Maxamed bnu Abi Bakrin Almuqadamiy qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Bishr bnu Lmufadal Alraqaashi qaala wuxuu yihi xadaanaa Cimraan bnu Muslimin can Abi Rajaain buu ka wariy. Cimraan bnu Muslim Alqasiir sooma can Abi Rajaain buu ka wariy Alcudaaridi, waa taabicigii weeyaan, isagana Cimraan baa la yidhaha. Qaala wuxuu yihi qaala Cimraan, saddex Cimraan baa kala werisa. Qaala wuxuu yihi qaala Cimraan bnu Xusaynin, Cimraan bnu Xuseyn baa wuxuu yidhi nazalat aayat lmutcati, aayadda mutcadu way soo degtay, tamatuca xajka u jeeda, fii kitaab illahi bay kusoo degtay. Yacni wuxuu ujeedaa mutcat alxaji, xajka oo la tamatuco. Wa amaranaa biha rasuulullah, rasuulka ilaahayna wuuna amray sala allahu calayhi wasalam. Uma lam tanzil aayatun, aayadi mayna soo degin buu yidhi, aayaddoo tansakhu nasakhaysa aayata mutcati alxaji, aayadda mutcada xajka ka hadl. Ilaan faman tamataca bilcumrati ila alxaji yaa aayadda meesha taaganoo mutcada ka hadl, aayad nasakhi lama hayo. Walam yanha canha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa muuna nahyinin deedna xataa maanta intuu ka dhinto. Qaala rajulun uma qaala rajulun, nin baa odhan bira'yihi bacdu, bacda wafaatihi, rasuulku intuu dhintay dabadeed, maa shaa. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin can Cimraan Alqasiir qaala wuxuu yihi xadaana Abu Raja Alcudaaridi, waa Cimraan kale, can Cimraan bni Xuseyn bimilihi buu xadiidkan oo kale, gayra anahu laakin qaala wuxuu yihi Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi wafacalnaaha, waan fallay, maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, walam yaqul, muuna odhanin, wa amaranaa biha, wuuna amray muuna dhihin buuri isaga riwaayadiisa. Ilan Bishr bnu Mufadal baa markii hore Cimraan Alqasiir ka qaaday, hadda Yaxya Alqadaan baa ka qaaday, wa amaranaa biha uu ka bedel. Baabu wujuubi dami, dhiig waajibidii buu baab yahay, cala almutamatici, ruuxa tamatuc ayuu ku waajibayo, iyo wa anahu Ruuxa mutamatica idaa cadimahu, markuu waayo fidyadii, lazimahu, waxaa ku laazim sawmu 3 ayaam, 3 maalmood soonkood baa ku waajib, fi lxaji uu ku soomo, wa sabcatin, 7 soomkeed, idaa rajaca ilaa ahli, ehelkiisa markuu u noqdo. Ruuxa mutamatica dhiig baa ku waajibay inuu daadiyo. Hadduu waayana soom 3 maalmood inuu xajka ku soomo, inta kalena uu kolku soo noqdo ku soomo. Wabihi qaala xadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bni Leyth qaala wuxuu yihi xadaanii abi, aabiha Shucayb baa ii sheekeeyey, can jadii, awowgay Leyth, waa Leyth bnu Sacadkii yuu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin huwa Raxaal can ibni Shihaab Zuhri can Saalim bni Cabdillaah ana Cabdallaahi bna Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi tamataca rasuulullahi, rasuulku Ilaahay baa tamatucay buu yihi sala allahu calayhi wasalam, fii xajati alwadaaci bilcumrati ayuu ku tamatucoo ku raaxaystay, ila alxaji intii ka ey amaradha wax alla wixii tamatuc rasuulkaa tamatucee soo arooray wuu amray baa looga jeeda. Wixii aad aragtay wuu ifraadiyeyna xajatulwadaaca awalul amarkiibuu ifraadiyey. Waxaad aragtay wuu qiraaniyeyna xaggii dambe wuu kaga daray cumradii wey. Weligeed intuba saa unbay isu keeni. Wuu amray baa loo jeedaa marka. Wa ahdaa, wuu hadiyeeye rasuulku, fasaaqa macahu lhadyi, maciisana hadyi buu waday, min Dilxulayfati, Dilxulayfa ayuu ka waday. Wa bada'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu bilaabayo, fa ahalla bilcumrati, cumro ayuu xarmaday, uma ahalla bilxaji buu xarmaday. Halkaas ma aragtid Cabdullahi bni Cumar uu leeyahay fa ahalla bilcumrati buu xarmaday, uma ahalla bilxaji buu xarmaday. Waxaa weeye markii hore waa intuu xaj xidhay yaa kolkan dambe ee la socday talbiyadii dambe, ilaa ruuxu mar intuu xajka xidho yo haddana kolka dambe rasuulku markii hore waxaan yidhi xaj buu xidhay, wuu ifraadiyey. Markii dambe lafdiga talbiyada isagoo muxrim ba uu ku dhawaaqayay yo lafdiga cumrada yuu soo horreysiinay. Saasaa looga jeedaabay dheheen shuraaxu. Ee xidhashadii koowaadba lafdigan hadda Ibnu Cumar ka muuqda inuu fa ahalla bilcumrati buu xidhay uma ahalla bilxaji buu xidhayda ma aha inuu kolkii hore intuu cumro xidhay haddana xaj xidhay. Ee waa maxay? Kolka dambe lafdiga talbiyada u waday isagoo muxrima iyo xajka soo horreysiiye iyo cumrada soo horreysiiyey. Wa tamataca annaasu maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, dadkiina way tamatuceen, bilcumrati bay ku raaxaysteen, ila alxaji intay ka. Fa kaana min annaasi, dadka waxaa ka mid ah inuuna rasuulku uunan tamatucin. Waxaa ku garanba dhammaan ay ku wada cadaynayaan hadyigu waday kule hadduu hadyi waday maba taxallulin bay ku wada odhanayaan. Deena inuu meesha tamatuci xaqiiqada una welin oo miduga waa looga jeedo ogo. Fa kaana waxaa ka mid ah min annaasi dadka man ahdaa, nin hadyi bixiye oo hadyi waday, fasaaqal hadyi, hadyi buu ninkaasi waday. Wa minhu waxaa ka mid ah man lam yuhdin, inaan hadyin oon hadyi wadin. Falamaa qadima rasuulullahi, markuu soo galay sala allahu calayhi wasalam Makata, qaala linnaasi, dadka rasuulku wuxuu yidhi: man kaana minkum, ninka idan kamidu ahdaa, man kaana ninkii ahaaday minkum xaalu idin kamidii ahdaa miduu hadyi wada, fa inahu kaasi laa yaxilu, ma xalaaloobayo, min shayin kama xalaaloobay oo xaruma minhu ka xaaraama, xataa yaqdiya xajahu, xajkiisii intuu guto oo uu dhammaystiro. Waman lam yakun, ninkuuna ahayn, minkum xaalu idinka idin ka mid yahay ninkaan ahayn ahdaa min hadyi wada, falyaduf bilbeyti, kacbada ha dhawaaq, wabisafaa walmarwatina ha ordo, walyuqasir, ha gaabiyo timaha, walyaxlil, ha xalaaloobo. Uma liyuhilla, ninkaasi ha xarmado, wuu xarman wey, bilxaji, xaj ha xarmado. Goormu xarma? Yowma tarwiya. Walyuhdi, ha hadiyey. Hadyina hadyi maxaa looga jeeda? Walyuhdidan dambe dhiig ha la yimaado wey, ilaan wuu tamatucaye. Uma liyuhilla bilxaji buu xarman, ha xarmado, walyuhdi, hana hadiyo, dhiig ha bixiyo, ilaan wuu tamatucay. Faman lam yajid hadyan, hadyi ninkii aan helinna, falyasum 3 ayaam, 3 maalmood ha soomo, fi lxaji ha ku soomo, wa sabcatan, toddobana ha soomo, idaa rajaca ilaa ahli, markuu noqo. Wa daafa rasuulullahi baa dawaafay sala allahu calayhi wasalam xiina qadima Makata, Maka markuu galay, fastalama rukna, rukniguu salaamay, awala shay, shay kii ugu horreeyey, rukniga Xajarul Aswad. Uma khada alaaata adwaafin, saddex dawaaf ayuu orday oo rucleey, oo mina sabci, toddobadii ka mida. Wa mashaa arbacata adwaafin, afar dawafa oo wareegana wuu socday. Uma rakaca, wuu rukuucay, ragcatay dawaafkii wey, xiina qadaa dawaafahu, dawaafkiisii markuu ka faaruqay, bilbeyti uu dawaafahayey, cinda almaqaami ayuu ku rukuucay ragcatayni, laba ragco. Markuu dawaafkii dhameeyeen halkaa khalfalmaqaam buu ku tukaday. Uma sallama, salaadii waa salaamsaday. Fansarafa, wuu gadoomayo, fa ataa, wuxuu tegey asafaa, safuu tegey. Fadaafa bisafaa walmarwa, Safiya Marwe ayuu ku orday, sabcata adwaafin, toddoba orod. Uma lam yaxlil, dhowr hadda, uma lam yaxlil, muuna ka xalaaloobin, min shayin oo xaruma minhu, rasuulka ka xaaraama, xataa qadaa, intuu ka dhammaystira xajahu, xajkiisii, oo wanaxara hadyahu, hadyigiisii uu ka gowraco yowma naxri, oo waafaadla uu ka burqado, oo fadaafa bilbeyti, kacbadii uu ka soo dawaafo. Uma kolkaasoo xalla min kulli shayin ka xalaaloobo xaruma llahi wuxuu falay sala allahu calayh wasalam Man ahdaa, ninkii hadyi wadayna saasuu falay, oo wasaaqal hadyi, hadyi kixiyo, min annaasi, dadka ka mid. Markaasoo kuma cadda inuu rasuulku yacnaha uu qaarin ahaa oo uunan tamatucayn. Waxaa tamatuca oo dhanna waxaa looga jeedaa saxaabadii amray unbaa looga jeedaa alfaadaada. Wabihi qaala xadaanii Cabdilmalik bnu Shucayb bni Leyth qaala xadaanii abi can jaddi qaala xadaanii Cuqayl can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr radi allahu canhu ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam yaa akhbaratu u warantay Curwe can rasuulillahi bay uga warantay sala allahu alayh wasalam fii tamatucihi, rasuulka tamatuciisii, bilxaji uu ku tamatucay ila alcumrati intii ka bal dhowrata, iyo wa tamatuci naasi, dadka tamatucoodii, macahu, rasuulka maciisa ay tamatuceen. Curwa Caaisha uga warantay bimithli ladii kii oo kale ka warantay akhbaranii ani uu iiga warramay haddaan Ibnu Shihaab Zuhri ahay, Saalimun, Saalim uu iiga warramay, Saalim ibnu Cabdillahi can Cabdillahi radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Labada xadiis waxa isu keenaya waa Ibnu Shihaab. Ibnu Shihaab mar wuxuu ka qaadayay xadiidka Saalim can Cabdillaahi bni Cumar, kan dambana waa maxay? Can Curwata can Caaishata. Marka Caaisha rasuulka waxay ka sheegtay oo Curwo u sheegtay, Curwana anigu Ibnu Shihaaba uu ii sheegay wuxuu Cabdulaahi bni Cumar Saalim u sheegay, Saalimna anigu Ibnu Shihaaba uu ii sheegay. Waa sidaa warku. Waxa loo jeedana waa maxay? Tamatuca waxa looga jeeda waa inta. Waxaa kaloo dheheen oo culimada qeyb kamid ay leeyihiin tamatucan laftiisa qiraanka yaa tamatuc loo isticmaalaa oo raaxa ah, oo xaggee qiraankuna raaxa ka yahay? Soo acmaasha xajka, acmaasha cumrada, acmaasha xajka lama dhexgelinino mid keliya ma ee raaxada ka weyn waa maxay? Kabtii laba ama laba kala iman lahaa. Marka waxay dhaheen xadiidkan Caaishiya kan Ibnu Cumar labadaba waxaa la dhihi karaa tamataca rasuulullaahi baa tamatucay, wuu xidhiidhiye oo tamatucii laga waagayo qiraankaa tamatuco hal camal buu la wadaji. Taana qayb xadiidka qolada sharaxday kamida ee muxadisiintaasaa ku sharaxday. Baabu bayaani ana alqaarina, midka qaarinka, allaa yataxallalu, inuuna xalaaloobayna caddaynteedii. Waxaa lagu caddayn baabkan ruuxa qaarinkii xajka iyo cumrada xidhiidhiyo inuuna xalaaloobayn ilaa fii waqti taxalluli lxaaji, xaajigu waqtiguu xalaaloobayay almufrid ee keliya, xaajiga mufridka ah ee xaj keli ah xarmaday waqtiguu xalaaloobayo muu isna xalaaloobayo, ila waa isku camal unba moogtahay. Wabihi qaala wuxuuba la dheeriyahay dhiigga wabihi iyo kolka hore dee ixraamka labada la israacinayo. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi qara'tu calaa Malikin baan ku dul aqriya can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana Xafsata radia allahu canhu, Xafsa Allah ka raadli noqday, zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam, qaalat Xafsa waxay tiri: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, maa sha'nu naasi, dadka shaanigooda waama xallu way xalaaloobeen, walam taxlil anta, adna maadan ka xalaaloobin, min cumratika, cumradaada, waa xajatulwadaaci, dadku way xalaaloobeen, adna maadan xalaaloobin. Qaala wuxuu rasuulku: innii anigu labadtu ra'sii, madaxaygii baan dhejiyey, wa qallatu hadyi, hadyigaygiina waanu qooreyey, falaa axilu, ma xalaaloobaya, xataa anxara, intaan ka gowraco ma xalaaloob. Wabi qaala xadaanaa bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaanaa Khaalid bnu Makhladin ilkuufi can Malikin ibni Daariq, Malik Alashjacigii maya, waxaa weeye can Malik imaam daar hijra kala du Naafic ka qaado ma aha Malik Alashjici ma aha. Can Maliki imaami daari hijrata can Naaficin can ibni Cumar can Xafsata radia allahu canhu qaalat Xafsa waxay tiri: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa laka, maxaa kuu sugan, lam taxila aadan u xalaaloobi, binaxwi xadiidi almaadi. Markaa keli ah waxaa u dhexeeyay kolkii hore Yaxya imaam Maalik ka qaadi, haddana Khaalid ibnu Makhlad. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin Alqadaan can Cubaydillahi Alcumari qaala wuxuu yihi Cubaydullah: akhbaranii Naaficun baa ii waran. Marka imaam Maalik hadda waxaa la qaadahaya Cubaydullahi Alcumari. Can ibni Cumara can Xafsata radia allahu canhu qaalat Xafsa waxay tiri: qultu waxaan idhi linabiyi sala allahu calayhi wasalam, radia allahu canhum haddii la dhaho dadkaa hore baad u wada celin, radia allahu canhum buu ii qoray, radia allahu canhaana hada Xafsay noqon haddii loo celi. Qultu linabiyi waxaan u idhi sala allahu calayhi wasalam: maa sha'nu naasi, dadka sha'nigoodu waa maxay? Xalluu way xalaaloobeen, walam taxilla min cumratika, aduse cumradaadii maadan ka xalaaloobin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu qalladtu hadyii, hadyigaygi ayaan qooreeyo, walabadtu raasi, madaxaygii waan dhejiyey, falaa axilu, ma xalaaloobaya, xataa axila min aljamiici, dhammaan intaan ka xalaaloob ma xalaaloobay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybat qaala xadaanaa Abu Usaamata qaala xadaanaa Cubaydullahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumar ana Xafsata radia allahu canha qaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, bimili xadiidi Maalikin oo kale dhammaystir, falaa axilu, ma xalaaloobay, xataa anxara, intaan ka gowraco. Wabihi qaala xadaana bnu Abi Cumar Almakiyu qaala xadaana Hishaam bnu Sulaymaan Almakhzuumiy Wa Cabdulmajiidi can Ibni Jurayjin buu ka wariyey. Labadaasi waa Hishaam iyo Cabdulmajiid, can Ibni Jurayjin bay ka wariyeen, can Naaficin can Ibni Cumar. Marka Ibni Jurayj baa hadda la qaadahaya Cubaydullaahi iyo raggii hore. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar: xadatatnii Xafsatu baa ii sheekaysay, radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, amara aswaajahu, haweenkiisa inuu amray, an yaxlilna, inay xalaaloobaan, caama xajat lwadaac, xajatulwadaac sanadkiisii. Marka cumro intay u bedeleen xajkii yay xalaaloobeen wey. Qaalat Xafsatu waxay tiri: faqultu waxaan idhi: maa yamnacuka, maxaa kuu diidi, an taxilla, inaad xalaalowdo adiga? Qaala wuxuu yihi: innii labadtu raasi, madaxaygii baan dhejiya tintaydi, wa qalladtu hadyi, hadyigaygiina waan qooreeyo, waanu calaameeyey, falaa axilu, ma xalaaloobayo, xataa anhara hadyi, hadyigayga intaan ka gowraco. Baabu jawaazi taxallul, taxallul banaanidii iyo xalaalowgu baabya, bilixsaari, manci ruuxii la manciyey uu ku xalaaloobay, iyo wa jawaazi alqiraani, qiraan banaanidii. Ruuxa haddii xajkii laga manciyo isagoo xarmaday ama cumradii inuu xalaaloobi karo bannaan tahay, qiraankuna inuu bannaan yahay, xaj iyo cumrada in la israaciyo wey. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi kharaja wuu baxay fi lfitnati, fii zamani lfitnati, zamankii fitnada ee Cabdullaahi bnu Zubayr intuu Maka iyo Xijaaz kolkaa lagala mubaayacooday, Xajaaj uu kusoo duulay oo wasiirkii wasiiru difaac ahaa Cabdilmelik uu ahaa, zamankaasuu yuu baxay Cabdullaahi bni Cumar muctamiran xaaliya, mid cumraysan. Wa qaala wuxuu yidhi: in sudidtu, haddii layga duuda, can ilbeyt, Kacbada haddii layga manciyo, sanacnaa, waxaanu samaynaynaa, kamaa sanacnaa, sidii aan samaynay, maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigaba dee Xudaybiye intuu baxay oo laga manciyay buu iska xalaaloobay. Fakharaja wuu baxay Cabdullaahi bni Cumar, fa ahalla bicumratin, cumru xarmada, wa saara wuu socday, xataa idaa dahara, markuu koray, cala albaydaai, meeshaa bayda korkeeda markuu tegay, iltafata ilaa asxaabi, asxaabtiisiibuu Cabdullaahi bni Cumar milicsaday. Faqaala wuxuu yidhi, kolkii hore hadda waan cumraysan buu lahaa oo weliba cumru xidhaa la yidhaah. Faqaala wuxuu yihi: maa amruhumaa amrulxaji waalcumr, xajki iyo cumrada shacnigoodu ma ah ilaa waaxidun, mid mooye. Kolkii hore wuxuu islahaa haddaad cumraysato, rasuulku waagii u cumraystay kolkii la manciyey waa kii iska taxallulay, adiguna taxallul kolkaa. Kolkii dambena wuxuu is yidhi xajkii cumrada faariq uma dhexeeyo, aayar intaad israacaysa una dhowta haddii lagu manciyo maalaayar kolkaa iska taxallushi, maxaad xaj iyo cumrada u kala reebi? Bukhaarigu waa kii tafsiilinaya halkaa. Wuxuu yihi: maa amruhumaa, xajkiiyo cumrada shaanigoodu maa ilaa waaxidun, mid weeye. Ushhidukum, waxaan idan maragelin, anii anigu qad awjabtu, inaan niyooday, alxaja maca alcumrati, cumradii maceed, cumradii inaan xajna raaciyey. Fakharaja wuu baxay, xataa idaa jaaa albeyta, Kacbadii markuu tegey, daafa bihi, kacbadiibuu ku wareegay, sabcan, toddoba jeer, wa bayna Safaa walmarwatina wuu orday sabcan, toddoba jeer. Lam yazid calayhi, muuna arrinkaa ka kordhinin. Wa ra'aa, wuxuu u arkay, annahu isaga mujzi'un canhu, inuu ka gudayo arrinkaasi. Wa ahdaa, wuuna hadiyey, waa hadiyey. Marka qaarin buu ahaa. Kolkii hore dawaaf buu la yimid, sacyigii buu la yimid, waa iska sii watay, haddana dee wuquufu Caraf u istaagay, kolka kadib uu dawaafkii la yimid. Marka sacyi muuna soo celin wey halkaa dhowraba, sacyi muuna soo celin wey. Dawaafkan hore waa dawaafulquduum, kol hadduu qaarin ahaa oo dawaafulifaadihi laabudda minhu weeye, laakiin sacyi dambe la soo celin maayo, saasuu ka wada. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Musanى qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin wahuwa alqadaanu can Cubaydillahi bni Cumar qaala xadaanii Naaficu ana Cabdallaahi bna Cabdillaahi, Cabdullaahi bna Cabdullahi bni Cumar baa la yidhaah, iyo wa Saalima bna Cabdillahi, waa laba wiiloo walaala ah. Kallama, way la hadleen labadooda, labada wiile walaalaha yaa waxay la hadleen Cabdallah, Cabdullaahi oo aabbahooda Cabdullahi bni Cumar, xiina nazala Alxajaaju, Xajaaj markuu degay, liqitaali bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr dagaalkiisii markuu usoo degay. Qaalaa waxay yidhahdeen labadoodu: laa yaduruka, aabbay kuma dhibayo, anlaa taxuja alcaam, sanadka inaadan xajin, weli allaad xaj tagtay, sanadkan iska joog. Fa ina anagu naqshaa, waxaan ka baqaynaa, an yakuuna bayna annaasi, dadka dhexdiisa inuu ahaado, qitaalun, dagaal, dagaal weyn baa laga baqay. Dagaalku deedna yuxaalu laga kala teedaho, baynaka adiga iyo wa bayna albeyti, Kacbada in laydan kala teedahaan ka baqayna. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: fain xiila baynii wa baynahu, anigiiyo beytka haddii nala kala teedo, facaltu, waxaan falay, kamaa facala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku suu falay, walxaal aniguna macahu, miciisa aan ahay, siduu rasuulku falay, xiina goortii xaalad ay ka manciday kala teedahay kufaaru Qurayshin baynahu isagiiyo wa bayna albeyti, kolkay kala teedahday, siduu rasuulku yeelay unbaanana yeeli, ilaan xisaar baa ku dhaco, waa loo diiday. Ushhidukum, waxaan idan maragelin, anii anigu qad awjabtu cumratan, cumre inaan niyooday. Fandalaqa, wuu tegey, xataa idaa ataa Dalxulayfa, Dalxulayfa markii uu tegey, falabbaa, wuu xidhay, bilcumrati, cumru markaa ku talbiyeysto xidhay.
Uma qaala, wuxuu yidhi: in khulliya sabiili, waddaday haddii la ii banneeyo, qadaytu cumratii, cumradaydan gudan oon dhammaystiran. Wa in xiila baynii wa baynahu, anigiyo Kacbada haddii nala kala manciyana, facaltu, waan fali, kamaa facala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku suu falay, wa ana macahu, anigoo maciisa. Uma talaa, wuxuu aqriyey Ibnu Cumar kata uma talaa sala allahu buu qoray, sala allahu halkaa idinku daraya haa faacilku waa Ibnu Cumar. Uma talaa, Ibnu Cumar wuxuu aqriyey: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun. Rasuulku wuxuu akhriyey maa. Uma talaa, Ibnu Cumar wuxuu aqriyey: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Uma saara, wuu socday Ibnu Cumar, xataa idaa kaana, markuu yahay, bidahri lbaydaa, meeshaa bayda la yidhaha dhabarkeeda, qaala, wuxuu yihi: maa amruhumaa, xajkiiyo cumrada shaanigooda, maa ilaa waaxidun, mid un waa isku mid uuna. Wixii xajka de xaaraamtayga unbaa cumradana xaaraam ahee. In xiila baynii wa bayna alcumra, anigiiyo cumrada haddii naloo isu diido, xiila waa la kala teedahay, baynii anigii wa bayna alxaj, anigiyo xajkana saasaa lagu kala teeday. Waan israaciye, haddii mid la iga manciyey, dhammaan waa laiga wada manciyey wey. Ushhidukum, waxaan idin markhraati gelin, annii anigu qad awjabtu xajatan, xaj ayaan niyooday, maca cumratin, cumrada iyo xaj kalaan raaciyey, waa qaarin. Fandalaqa, waa tegey, xata btaaca, intuu ka gato, biqudaydin, meesha Qudayd buu hadyan ka gatay. Uma daafa, wuu dawaafay, lahumaa lilxaji waalcumrati dawaafan waaxidan, hal dawaaf buu u dawaafay, bilbeyti, Kacbada. Yacnaha toddoba dawaaf xajkii iyo cumradii oo wada socda toddoba jeer buu u dawaafay ee muna laba ka kala dhig. Wa bayna Safaa walmarwatina wuu orday. Walam yaxila minhumaa, xajkii iyo cumradii muuna ka xalaaloobin, xataa xalla minhumaa, labadoodiba intuu kaga xalaaloobin, bixajatin, biacmaali xajatin, xajadii acmaalkeedii buu kaga xalaaloobay yowma naxri, xataa intuu xalla ka xalaaloobay minhumaa labadooda bilfaraaqi, faaruqid, min acmaali lxajati uu ka faaruqay yowma naxriga. Markuu maalintii naxriga acmaashii wada dhameeyey, markaa unbuu ka xalaaloobay weeyaan. Wabihi qaala xadaana bnu Numayr qaala xadaana Cubaydullahi alcumari can Naaficin qaala Naafic wuxuu yihi: araada, wuxuu doonay Ibnu Cumar alxaja xiina nazala alxajaaj, Xajaaj markuu ku degay, bibni Zubayr, dagaalkiisi markuu usoo degay. Waqtasa, wuu qiseeyey yacnaha Ibnu Numayr alxadiida bimili hadihi lqisati, qisadii oo kale. Wa qaala, wuxuu yihi fi aakhiri lxadiidi, waa Ibnu Numayr, wa kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, mid dhaha, wuxuu odhan jiray: man jamaca, ninkii kulmiya, bayna alxaji waalcumrati, xaj iyo cumradii ninkii isu keena, waa Ibnu Cumar ninka hadalkoodan, kafaahu, waxaa ku filan, dawaafun waaxidun, hal dawaaf baa ku filan, ey sacyun waaxidun, hal sacyi. Dawaaf waaxid haddii la dhahana waa dawaafu rukniga dambe, dawaafulifaadlaha, dawaafulquduumki ma. Walam yaxila, muuna ka xalaaloobin, xataa yaxila minhumaa jamiica, labadiiba intuu ka xalaaloobay. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leytu xa waxadaana Qutaybatu walafdu lahu qaala xadaana Leytun can Naaficin ana bna Cumara ayaa araada alxaja, xaj buu doona, caama nazala alxajaaju, Xajaaj sanadkii uu kusoo degay oo dagaalka la galay, bibni Zubayr. Faqiila lahu, waxaa loo yiri Ibnu Cumar: ina annaasa, dadka, kaa'inu, waxaa ahaaday, baynahum, dhexdooda, qitaalu, dagaal baa ka dhexeeya oo Ibnu Zubayr iyo ka dhexeeya iyo ragga Xajaaj iyo labada dhinace. Wa inaa anaguna nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, an yasuduuka, inay kaa manciyaan, sanadkan iska joog. Faqaala, wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Aayadda waxa aqrinaya uma talaadii hore faacilkeedunaya waa Ibnu Cumar. Waabata hadda ku cadeey. Asnacu, waan samayn, kamaa sanaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku suu sameeyey un baan samayn. Inii anigu ushhidukum, waxaan idin maragelin, anii anigu qad awjabtu cumratan, cumre inaan niyooday. Uma kharaja, uu baxay, xataa idaa kaana bidaahiri lbaydaa, bayda dhabarkeeda markuu yahay, meesha taagga ah, qaala, wuxuu yihi: maa shaanu lxaji, xajka shaanigiisu, maa iya walcumrati ilaa waaxidu, mid mooyeene, ishhadu, mara ka ahaada. Qaala Ibnu Rumxin wuxuu yihi fii riwaayati: ushhidukum, waxaan idin maragelin, anii qad awjabtu xajan, xaj inaan niyooday, maca cumrati, wa ahdaa, marka hadyan, hadyi ayuu hadiyeeye wey, hadyigaasoo ishtaraahu, uu gaday, biqudaydin uu ka gatay meesha Qudayd la yidhaha. Uma ndalaqa, wuu tegay, yuhillu bihimaa, labadooda xaaladu xarmado, jamiican, dhammaantood, xataa qadima Makata, Maka intuu ka galo. Fadaafa bilbeyti, Kacbadiibuu dawaafay toddoba, wa bisafaa walmarwatina wuu orday toddoba, walam yazid calaa dalik, arrintaa muuna ka kordhiy. Maxaa yeelay waa qaarin. Kol hadduu dawaafka hore waa dawaafu quduumkii, sacyigiibuu la yimid, khalaas, kolkaa ma xalaaloobi karo. Waxaa weeye yowma Carafa ha la gaadho, wuquufa Carafa ha dhaco, ha la soo noqdo, ha la baryo Musdelifa, macnaha dawaafu rukniga halala yimaado, acmaasha ha dhammaato wey. Walam yazid calaa dalika bu walam yanxar, muuna gowricin. Maxaa yeelay waqtigii naxriga lamaba gaarin, waa ayaamu Minan.
Walam yaxliq, ma awana xiirin, ila yowmu naxrigay ahayd kolkii la gowracayo, muunana xiran, ilan ma xalaaloobina, ma xiran karo. Walam yuqasir, muunana gaabanin, timihii ma jaran. Walam yaxliq min shayin, shay muuna ka xalaaloobin oo xaruma minhu ka xaaraama, xataa kaana yowmu naxr, maalintii naxrigu intay ahayd. Fa naxara, maalintaasuu gowracay. Wa xalaqa, wuu xiirtay. Wa ra'aa, wuxuu u arkay Ibnu Cumar an qad qadaa, inuu gutay, dawaafa alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada sacyigoodii, bidawaafihi alawal, sacyigiisii hore inuu gutay. Dawaafka haddii iska jir, dawaafkii hore ee inuu ku filaaday ma aha dawaafka loo jeeda, kii dawaafulbeytka ama dawaaf bilbeyt ma ah. Waxaa weeye sacyigii. Soo maadan arkaynin addawaafu bilbeyt iyo asacyu bayna Safa walmarwa, labadaba dawaaf buu ka wada cabiraya oo dawaaf baa laga wada cabiraya. Ee haw malayna halkaa dad bay u gashay dawaafka alxaji walcumra bidawaafi lawal baa ku filaaday inuu yahay dawaafkii hore dawaafulquduumka kuma filaga. Xajka ninka xaajiga ee mufridka iyo ninka qaarinka ah labadaba dawaafkaa hore dawaafulquduum weeyaan iyaga. Maxaa yeelay dawaafulifaadlaha waqtigiisu maba galaba waqtigaa. Qolaa meeshaa ku tagtoo tiri halkaa dawaafee horaa ku wada filan, aad baa loo eriyey qoladaa. Wa qaala Ibnu Cumar, wuxuu yidhi: kadalika, saasuu facala rasuululahi falay sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna saa unbuu falay. Wabihi qaala xadaana Abu Rabci Zahraaniy wa Abu Kaamilin qaala, waxay yidhahdeen: xadaana Xamaadun xaa qaala, wuxuu yihi: xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanii Ismaaciil waa Ibnu Culaya, kilaahumaa, labadooduba, can Ayuub ay ka wariyeen, can Naaficin can Ibni Cumar bihadihi alqisa. Walam yadkur, muuna sheegin Ayuub riwaayada uu Naafic ka qaaday annabiya, muuna sheegin sala allahu calayh wasalam, ilaa fii awali xadiid, xadiidka awalkiisa unbuu nabiga ku sheegay, xiina qiila lahu, markii Ibnu Cumar loo yidhi: yasuduuka can ilbeyt, Kacbada iyo lagaa duudi oo dagaal baa jira markii la yidhi unbuu qaala, wuxuu yidhi: idan afcala, haddaba waxaan falayaa kamaa facala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku suu falay, halkaa unbuu ku sheegay. Walam yadkur, rasuulka muuna ku sheegin, fii aakhiri lxadiid, xadiidka aakhirkiisa, haakadaa facala rasuululahi sala allahu calayhi wasalam ti hadda u dambaysay riwaayadii Leyth, kamaa dakarahu Leyth. Leyth siduu ugu sheegay labadaa meelood muunan ugu sheegin Ayuube, xagga hore unbuu ka sheegay. Baabun fi lifraad, ifraadkii uu baab yahay, iyo walqiraani, xidhiirin, bilxaji walcumrati la xidhiiriyo, ifraadkii oo midba kol gaara lala yimaado iyo qiraanka. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayub Almaqaabiriy wa Cabdullaahi bnu Cawnin Alhilaaliy wa Baqdaadi qaala, waxay yidhahdeen: xadaanaa Cabaad bnu Cabaadin Almuhallabiy qaala, wuxuu yihi: xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumar Alcumari can Naaficin buu ka wariyey can Ibni Cumara fii riwaayati Yaxya. Haddaba ilaa Yaxya bnu Ayuub iyo Cabdullahi bnu Cawn baa wada qaadaye. Fii riwaayati Yaxya qaala, wuxuu yidhi isagu riwaayadiisa: ahlalnaa, waan xarmanay, maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam bilxaji baan xarmanay mufradan xaaliya. Bal hadda dhowr Ibnu Cumar, hadda Ibnu Cumar maxaan ka soo maray? Isagoo tamataca rasuululahi sooma? Haddana muxuu ku yidhi? Ahlalnaa maca rasuulillahi sala allahu calayh wasalam bilxaji baan xidhanay mufradan xaali. Maxaad odhano? Fii awali lamri un, awalul amarkii rasuulku xaj unbuu xidho, ixraamtulxaj ay ahayd. Aakhirkiina he cumru raaciyo ku daray. Tatamatacalana waxaad odhan wuu raaxaysto, bilqiraanibu ku raaxaystay, ama wuu amray, saxaabadu amray. Dhammaan shuraaxda Imaam Nawawi iyo shuraaxda waaweyn saasay isugu keeneen oo riwaayaadka lagu jamciyey. Wa fii riwaayati Ibni Cawnin, Cabdullaahi bni Cawn riwaayadiisana, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, ahalla bilxaji, wuu xidhay, mufradan xaalu yahay xajku mid la keli yaro oo cumrada laga keliya. Wabihi qaala xadaana Surayj bnu Yunus Almarwasiyu qaala, wuxuu yihi: xadaana Hushaymun Alwaasidi qaala, wuxuu yihi: xadaana Xumaydun can Bakrin buu ka wariyey, Bakr bnu Cabdillahi Almusani, can Anasin radi allahu canhu qaala, Anasna wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yulabii, isagoo ku talbiyeysan, bilxaji waalcumrati jamiican. Isagana hadda Anasna xaj iyo cumro labadaba wuu xidhay. Kana maxay yidhaahdeen? Waa aakhirul amarkii bay yidhaahdeen. Xajkii iyo cumradii kolkii dambe uu rasuulku qiraaniye israaciye weeye bay yidhahdeen. Isaguna Anas kolkuu arkay, marka Anasna xaggii dambe uga warramo, Ibnu Cumarna xaggii horu ka warramay. Qaala Bakrun, wuxuu yidhi: faxadadtu bidalika, arrinkaasaan u sheegay Ibna Cumar. Ibnu Cumar kii lahaa rasuulku wuu ifraadiye yaan ku idhi: Anas baaba yidhi xajkii iyo cumrada rasuulku wuu israaciye. Faqaala Ibnu Cumar, wuxuu yidhi: labbaa bilxaji, xaj unbuu xidhay, waxdahu, keligii. Masalada waa kuu sheegay. Falaqiitu Anasan, Anas baan haddana la kulmay buui. Waa Bakar ninka kolba meel u tegey. Faxadadtu, waxaan u sheegay, biqowli Ibni Cumar, war Ibni Cumar baa rasuulku wuu ifraadiyey. Faqaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: maa tacuduunanaa, naguba tirin maysaan, ilaa sibyaanan, carruur mooye. Warba carruur baan nahay, war baan idin sheegnayo, labaa bilxaji walcumrati maadaan nahay, maxaad sida carruurta, ma carruur baanu ahayna wax kala garanayn. Samictu rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulkaan maqlay yaquulu isagoo leh labayka xaj cumratan wa xaja, rasuulka hore aan maqlay. Haha, goortu marre goorma ahay? Kolkii dambe ahay. Halkaa uu leeyahay ma carruur baad nagu tirinaysaa? Ibnu Cumarkaa yar taabtoo ku yiri carruur buuba ahaayo isagu warkiisa carruur baa inaga ka weyn buu ku yiri. Marka nin yar babuur ay waagae dee rasuulka wafaadkiisii baa la soo dhawaa. Kul haddii xajatulwadaaciitooda nin 20 gaar u ahaa oo 20 aga gaarkeeda ilan isagoo maxaan ku dhahay 10 jire ama 8 sida la sheegaa loo kee rasuulka. Hadduu 10 jireba riwaayada lasoo qaado 10 kala ku dar, 20 sa u jiri. Laakiin hadda ragga kasii waaweyn baa ka waaweyn. Labada saxaabi marka warkay sheegeen ee midna qiraanka midna ifraadka labaduba sax weeye. Wabihi qaala xadathana Umayat bnu Bistaam alcayshiy, Umayat bnu Bistaam alcayshiy qaala wuxuu yihi xadath waa Basri. Haddaad cayshi maqasho iyo qaysi iyo waata haddaad cabsi maqashana waa Kuufi. Inta badan waagii hore daabidkay ku kala saari jireen cayshi iyo qaysi iyo cabsi, wax dhibici mayna jirin. Marka cayshi iyo qaysi iyo cabsi saddexdoodaas isku siday u dhigmayeen, ilaan wax dhibic oo waagaa wax la qori jirtay waagaa hore ma jirin. Markaasay odhan jireen mar haddaad cayshi aragto fahuwa basriyun, wakadaa qaysiyun, wain ra'ayta cabsiyan fahuwa kufiyun bay odhan jireen kolkaa hore. Haddase de adduunka waa iska wixii o dhan waa la kala dhibciyey. Waa tahay. Wabihi qaala xadathana Umayata bna Bistaam alcayshiyu qaala xadathana Yaziidu yacni bna Zuraycin ilkuufi qaala wuxuu yihi xadathana Xabiib bnu Shahiid can Bakr bni Cabdillaahi buu ka wariyey qaala wuxuu yihi xadathana Anasun radia allahu canh annahu isagu ra'aa uu arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam jamaca baynahuma, isagoo labadooda kulmiyey, bayna alxaji waalcumrata yuu u jeedaa, waa Anas weli. Qaala wuxuu yihi Bakar fasa'altu waxaan su'aalay buuri Ibna Cumar, faqaala Ibnu Cumar wuxuu yihi ahlalnaa bilxaji baanu xidhanay, farajactu ilaa Anasin baan ku noqday, faahbartuhu waan u warramay maa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi. Faqaala wuxuu yihi kaanamaa kunaa sibyaana, carruur inaan ahayn badna moodaaw. Warkan hadda aad noo sheegaysaan sida annagoo dhallaan ahayn yaad u dhigteen oo waan maqlay buu le, wuuna maqlay hade waa runtii. Baabu maa shay buu baab yahay yalzamu laazim man axrama bilxaj, xaj ruuxii xarmaday wixii laazimay, uma qadima Makata, Maka gala. Maagaasoo ku bayaani maa yalzamu man axrama bilxaji, ruuxii xaj xarmaday wixii laazimi, uma qadima Makata, Maka gala, waxaasoo min adawaafi wa sacyi ah, waxa ku laazima oo dawaaf iyo sacyi ah. Waxa ku laazimaya kolkuu galo waa dawaafkii dawaafulquduumka hadda markaa ila waa mufrid ko hadduu xajun xarmaday iyo sacyiga oo ka dambeeya. Hadduu xagga dambe wada mariyo dawaafulquduumka intuu la yimaado sacyiga xagga dambe mariyana weeri karaa. Waa inuu bayna dawaafi bacda dawaafin ahaado baa shardi ah soomaa. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi akhbarana Cabtharun can Ismaaciil bni Abi Khaalid buu ka wariyey can Wabarata qaala Wabara wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa jaalisan, waa reer Kuufe, mid fadhiya cinda bni Cumara, Ibni Cumar agtiisa. Raggaa hore inta badan waa wada reer Kuufe, mar Yaxyaha hore Naysaabuuriga Cabthar iyo Ismaaciil bni Abi Khaalidkii weynaa weeye. Ibnu Cumar agtiisaan fadhiyey, fajaahu rajulu nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi ayasluxu lii, miyuu ii suban Ibni Cumarow, an aduufa bilbeyt, Kacbada inaan dawaafo, qabla an aatiya almowqif, mowqifka anigoon tegin, anoon Carafa joogsanin Kacbada ma dawaafi karaa? Halkaa waxaa jira mas'ale caam ah oo Ibnu Cabaas uu la keliyoba jumhuurtao dhanna uu ku garamaray, oo isagu leeyahay ruuxu hadduu mufrid yahay oo uu soo xajiyo sidiisaba dawaafka ka dambeeya Carafa mooye dawaaf kale lama iman karo. Hadduu la yimaadana cumrigu isu bedelo uu fasakh. Oo wuxuu leeyahay hadduuba isagoo ruux hadaa xaaji ahaa hadduu Maka soo galo oo dawaafu la yimaado, dawaafku dawaaful cumri isu bedeli, ixraamkii iyo wixii oo dhanna cumri isu bedeli, sacyigii unbaa raacana uu taxallul. Kolba haddii dawaaf lala yimaado waan gaari doonaa xoog iyadoo looga hadlayo, Bukhaarigana waan ku maray, waa madhabka Ibnu Cabaas. Marka masalada ninka Ibnu Cumar weydiinaya Ibnu Cabaas buu maqlay, mowqifka Carafa intaan la istaagin ka hor ma dawaafi karaa buu anoo xaaji ah? Faqaala wuxuu yihi nacam. Faqaala ninkii wuxuu yidhi faida bna Cabaasin, Ibnu Cabaas baa yaquulu wuxuu leeyahay laa taduf bilbeyti, Kacbada ha dawaafin, xataa ta'tiya almowqifa, waar mowqifka intaad ka tegeen Carafa tegi, weligaa dawaaf hala imanin buu ileeyahay. Faqaala Ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu yidhi faqad xaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa xajiyey, fadaafa bilbeyti, Kacbadu ku wareegay, qabla an yaatiya almowqifa, mowqifka intuuna tegin. Anaa kuu sheegayabu. Fa biqowli rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisa miyaa axaqu mudan an taakuda inaad qaadato, am biqowli Ibni Cabaasin, mise Ibnu Cabaas hadalkiisa, in kunta saadiqan, haddaad run sheegayso? Run low haddaad tahay Ibnu Cabaas saa yidhi kuma ogi.
Ma hadalka rasuulkaan qaadanaynaa mise hadalka yacnaha Ibnu Cabaas? Hadalka rasuulkaan la qaadan. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Jariir can Bayaanin bni Bishrin can Wabara qaala wuxuu yihi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Ibna Cumar radi Allahu canhuma: aduufu bilbeyti, Kacbada miyaan dawaaf, walxaal qad axramtu bilxaji, xaj aan xarmaday iyadoon Carafa la gaarin? Faqaala wuxuu yihi: wamaa yamnacuka, maxaa ku diid? Qaala ninkii wuxuu yihi: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, ibna fulaan, ina hebel, waa Ibnu Cabaaskii, oo yakrahuhu, nacaya. Ibnu Cabaas oo nici baan arkay. Wa anta adigaase axabu la kalgacayl badan yahay ilaynaa xagga naga minhu isaga, adaanse kaa jecel lahayo warkaagaan yaan door bidaynaa, noo sheeg. Maxaa yeelay ra'aynaahu, waan aragnay, qad fatanathu dunya, adduunyadu iyadoo fitnaysay. Ninkaan kuu sheegi adduunyadaa fitnaysay wuxuu ka wadaa saxaabiga uu yar xusay dadkii xilalka qabtay buu ka mid ahaa. Marka fitno kale ugama jeeda, maadaama adiguna zaahid aad adiga weligaa meel la aadan qabanin, isaguna adduunyadu yar dhex galay oo warkaagaan ka doorbidaynaa, sheeg buuri waxaad qabto. Fa qaala wuxuu uhi: wa ayuna, kaanageeba? War waa runtaa, anaa nin weyn muna dhen. Hadda maxaad umalay ninkii la yar amaano muxuu odhan lahaa? War waa runa ninkaad sheegaysa, annagaa ka cilmi badan kana cibaado badan ku dhihi lahaa. Ibnu Cumar muxuu yidhi? Wa ayunaa, kaanee, iyo wa ayukum kiineeda, aw ayukum kiineedayna lam taftinhu dunya, adduunyada fitna oo ninkayna adduunyada fitna waa ka taa ka baxiyada ani hayaa maalina wey, aniga waa maalin waxay masalada ka hadal oo adduunya ninkaa fitnaysa iyo adaa roon iyo waxaas muuna ogolayn. Uma qaala wuxuu uhi: ra'aynaa rasuul Allahi baan aragnay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan aragnay, axrama bilxaji, xaj isagoo xarmada, wa daafa bilbeyti, Kacbadana dawaafa, wa sacaa bayna Safaa walmarwati, Marwiya Safa dhexdooda orday. Fa sunnatu rasuulillaahi, fa sunnatullaahi, Alla sunnadiisi iyo wa sunnatu rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam yaa axaqu ku awleysan an tatabica, inaad raacdo, min sunnati fulaanin, hebel sunnadiisa, taasaa kaga awleysan, in kunta saadiqan, hadaad run sheegaysa sidaa yeel. Wabihi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Camri bni Dinaarin qaala wuxuu yihi: sa'alna bna Cumar, Ibni Cumar baan weydiinay buu ihi, can rajulin, hadda waa Camru bnu Dinaar, can rajulin baan weydiinay, rajulkoo qadima bicumratin, cumro ku soo galay, fadaafa bilbeyti, cumru xarmaday, fadaafa bilbeyti, Kacbadu dawaaf, walam yaduf bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdeedana ma ordin, ayaati imra'atahu, islaantiisa ma u tegin. Keliya hadda dawaafkii buu la yimid, sacyigii muna la imanin, muna xiiranin, islaantiisa ninkaa ma u tegin. Faqaala Cumaru, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaa soo galay, fadaafa bilbeyti sabca, Kacbada toddobuu ku wareegay, wasallaa khalfa lmaqaami ragcatayn, khalfa maqaami Ibraahim gadaashiisana laba ragcu ku tukaday, wasacaa bayna Safaa walmarwa sabcan, toddoba jeer buu Safiya Marwa dhexdooda orday. Waqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu, rasuulka ku dayday. Marka maxa islaamtiisa uma tegi karo, cad weeye. Kol hadduu yidhi rasuulku saasuu sameeyey, kolkuu dawaafay, macnaha salaadee ragcatay dawaafku tukaday kolkaa kadibna. Laakiin waxaa sii cadaynaysa riwaayada Bukhaari, wasaalna Jaabira samayna ka dambeyn, Jaabir baan weydiinaa naga ka warrano, markaa uma dhowaanayo wy isagu. Jaabir saasuba u cadeeyey, saddex meelood buu ku soo celiyey kitaabka Bukhaari. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Rabiici Zahraaniyu can Xamaad bni Zaydin buu ka wariye xaa wa xadaanaa Cabd bni Xumaydin qaala wuxuu yihi akhbaranaa Maxamed bnu Bakrin qaala wuxuu yihi akhbaranaa bnu Jurayjin jamiican can Camr bni Dinaarin ayay ka wariyeen, can ibni Cumara radi Allahu canhuma can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam naxwa xadiid Ibni Cuyeyne, Ibni Cuyeyne xadiidkiisii oo kale. Markii hore xadiidkii hore Ibnu Cuyeyne Camar ka qaaday, haddana Xamaad bnu Zayd iyo Ibnu Jurayj baa ku raaca. Man daafa, ruuxii dhawaafa, bilbeyti, Kacbada, oo wasacaa orda. Baabu ma shayga baabyo yalzamu ku laazimi man daafa bilbeyti wasacaa, ruuxii Kacbada dawaafe ee orda waxa ku laazimi oo min albaqaa'i, ku nagaanshiya baaqi ahaansha, cala alixraam, ixraamka inuu baaqi ku ahaada, iyo wa tarki taxalluli, taxallula uu ka tago. Kor hadduu ruuxu mufrid yahay ama qaarin yahay, markuu kolka hore soo galo uu dawaafo ee uu sacyigii la yimaado, laazim waxaa ku ah inuu ixraamka baaqi ku ahdo, taxallula uu ka tago, damada xalaalooli kara de ilaa yowmu Carafa laga gaado, ilaa maxaan ku dhahay, waa ruuxii xaajiga ama qaarinka ah, ilaa kuma jiro ruuxii cumro uu ku soo galay. Arrintaasuu ka hadlaya. Wabihi qaala xadaana Haaruun bnu Saciidin Alayliy qaala xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru wahuwa bnu Alxaaris Almisri can Muxamed bni Cabdiraxmaan yatiimu Curwa wey ana rajula minhu min ahli lciraaq, nin ahlulciraaq ah yaa qaala u yidhi lahu, limuxamed bni Cabdiraxmaan buu u yidhi: sallii, ii weydii Curwata bni Zubayr. Ilaan Curwaha waa ninkaan leenahay yatiimu Curwa, Curwa gacanta ku hayo wax soo baray.
War adaa Curwe u dhadhow, waxaad ii weydiisaa can rajulin, nin xaggii, ninkoo yuhilu bilxaji, xaj xarmaday, fa idaa daafa bilbeyti, Kacbada markuu dawaafo, ayaxilu, ma xalaaloobi, am laa, mise ma xalaaloobi? Arrintaa Curwe iisoo weydii. Ninku markuu xaj soo xarmada ee Kacbada u dawaafo ma xalaaloobi karaa? Ilaan Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu qabay wuu xalaaloobi, xajkiiba cumraa loo fasakhay oo loo bedeli. Fain qaala laka, hadduu Curwa ku dhaho laa yaxilu, ma xalaaloobayo, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa Maxamedow, ina rajula, nin baa yaquulu ladalika, arrinkaa labadaa isu daba dhig buuri. Wuu direetay Maxamed bin Cabdiraxmaan buu diray. Waxaad ii weydiisaa buu yidhi Curwe, nin intuu soo xajiyey Kacbada yimid oo dhawaafay ma xalaaloobi? Hadduu ku dhaho ma xalaaloobahay, waxaad weydiisaa nin baa sidaa le ka waran. Ibnu Cabaas buu ujeeda. Fasa'altu, waan weydiiyey buui. Faqaala, wuxuu ihi Curwe, laa yaxilu, ma xalaaloobay, man ahalla bilxaji, xaj ninkii soo xidhay ee xarmaday, ilaa bilxaji, ila bilfaraaqi min acmaali ilxaji, xajka acmaashiisa inuu ka faaruqo mooyeen si kale ku xalaaloobi maayo. Qultu, su-aashii kalo daba dhigay. Qultu, waxaan idhi, fa ina rajulan, nin baa kaana ahaa yaquulu dalika, arrinkaa mid yidhaahda oo nin baa lay kol hadduu ninku Kacbada dhawaafay uu xalaaloobi. Qaala, wuxuu yidhi Curwe, bi'sa maa qaala, ninkaasi wuxuu yidhi baa xumaaday, ninkaasi wuxuu yidhi warkiisu war la aqbali kara ma. Fatasadaani rajulu, ninkii idiradaa ii banbaxay, ninkii isoo diray Curwe arrinta ii weydii yidhi yaa iisoo banbaxoon isu nimi. Fasa'alanii, wuu ii weydiiyey arrintay, Curwe ma iigu sheegtay? Faxadatuhu, waanu sheegay Curwe wuxuu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa, ka haddana ku noqo, waxaad tidhaahdaa, fa ina rajulan, ninbaa kaana wuxuu ahaa yukhbiru, mid ka warrama, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qad facala dalika, arrinkaa inuu sameeyey. Waxaad tidhaahdaa nin baa intaad ku noqoto, ninku wuxuu yidhi rasuulkaaba saa sameeyey. Waxaa kaloo uu yidhi, wamaa sha'nu Asmaa, Asma sha'nigeedu waa maxay, iyo waZubayri, Zubayr, qad facala dalika, arrinkaasay faleen. Garku isu geliyey. Ka haddana intaad Curwo ku noqoto waxaad ku tidhaahdaa, Curwow, ninka ana ii warraba Ibnu Cabaas buu u jeedaa, wuxuu leeyahay rasuulkaaba sidaa sameeyey. Midda kale, adiga aabbaha iyo hooyada, ilaa waxaa weeye Zubayr iyo Asme, iyaguna saasay sameeyeen, ku dhow way xalaaloobeen. Marka Asme iyo Zubayr waa runtii oo saasay sameeyeen, way xalaaloobeen uu leeyahay, laakiin rasuulka xajada xajatulwadaaca lagama hayo isagoo dawaafkii hore markuu soo galay dabadeed xalaaloobay. Qaala, wuxuu ihi, faji'tuhu, waanu imid haddana Cur waanu imid buui. Fadakartu lahu dalika, warkii baan u sheegay. Faqaala, wuxuu yihi, man haada? Horta waa kee ninka ku soo diray? Ninka aad leedahay un saas yira wuu soo diray waa kee? Faqultu, waxaan, laa adri, ma garanayo. Qaala, wuxuu uhi, famaa baaluhu, shanigiisu waa maxay? Laa ya'tiinii binafsihi, naftiisa uuna iigu imanayn, yas'alunii, xaaladu i weydiin. Maxaa ku dhaco isagu iigu iman layahay, ii weydiin la'ya? Adunhu, waxaan malayn Ciraaqiya inuu yahay. War ninku armu reer Ciraaqi, nimankaasaa su-aalo tacanudka ku badan yahay, inuu Ciraaq yahay baan u malayn buri, wuxuu adiga uu kuu soo diray dhufayska ugu jiro. Qultu, waxaan idhi buri, laa adri, ma garanayo. Qaala, wuxuu yidhi, fa innahu isagu qad kadaba, been buu sheegay, been buu ninkaasi soo diray sheegay. Maxaa yeelay qad xaja rasuulullahi, wuu xajiyey, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbaratnii Caaishatu baa ii warrantay, habaryartii, radia allahu canha, annahu shaniga awala shay, shay kii ugu horreeyo bada'a bihi, rasuulku uu ku bilaabay, xiina qadima Makata, Maka markuu soo galay, annahu tawada'a, inuu weysaystay bay ahayd. Uma daafa bilbeyti, Kacbadu dawaafay, Kacbadu dawaafay, falam yaxilla, mana xalaaloobin dee. Daafa bilbeyti wasacaa bayna Safa walmarwa uma lam yaxilla ilaa haddana yowmu naxriga intay ka ahay. Bal masaladaa qabo. Uma xaja Abubakrin baa xajiyey. Fa kaana wuxuu ahaa awala shayin, shay kii ugu horreeyo bada'a bihi uu ku bilaabay, adawaafu bilbeyti buu ahaa. Uma lam yakun, muuna ahaan hayruhu hayrulxaji, xaj hayrkii ma dhicin oo Abubakaro kolkuu dawaafay isagoo xaj soo xidhay cumro muuna u bedelmin ee intuu dawaafay oo sacyi bayna Safaa walmarwa la yimi iyo xajkiisii sii socdo, ma fasakhmin. Uma Cumaru, Cumarra milu dalika, Cumarra saasoo kalu ahaa, uu isu daba qabtay waa Curwo. Uma xaja Cuthmaan, Cuthmaan baa soo xajiyey. Fa ra'aytuhu, Cuthmaan anaaba arkay, awalu shayin bada'a bi, shay uu bilaabay kii ugu horreeyey, adawaafu, isaga dawaaf bilbeyti uu dawaafo ku wareego. Uma lam yakun hayruhu hayru lxaj, xaj waxaan ahayn ma ahayn, xaj unbuu ahaayo ma fasakhmina, cumro isuma bedelin. Uma Mucaawiyatu, Mucaawiya wa Cabdullaahi bni Cumaran iyagana waan arkoo saasay ahayd. Uma xajajtu, waan xajiyey, maca abi, aabbahay, mici Azubayr ibn Alcawaam, aabbahaygii Zubayre lagu lahaa oo u xalaaloobay anaa la xajiyey. Fa kaana wuxuu ahaa awala shayin bada'a bihi adawaafu bilbeyti buu ahaa. Uma lam yakun hayruhu hayru lxaj, Beytkuu dawaafay, mana xalaaloobina, xajkii baa sii socday. Uma ra'aytu lmuhaajiriina walansaar, muhaajiriin iyo ansaarba waan arkay, yafcaluuna dalika, sidaa iyagoo fale. Uma lam yakun gayruhu gayrulxajina muuna ahaan jirin oo ma fasakmin xajki. Uma aakhiru man ra'aytu, nin aan arkay kii u dambeeyey oo facala dalika, sidaa falay, oo intuu soo xajiyo xaj xidhay, dawaafkii la yimid, haddana aan xalaaloobin oo cumro aan ku xalaaloobin, nin aan arko ugu dambeeya Ibnu Cumara wey. Uma lam yanqudhaa, xajkii muuna u nasakmin, muuna ku burinin, bicumratin, cumro muuna ku burinin, xajkiisibuu dhammaystiray. Wahaadaa kan Ibnu Cumar weeye cindahum agtooda, Ibnu Cumar baaba kan iga weyni, afalaa yas'aluunahu, may weydiiyaan bu Ibnu Cumar saxaabi aba kana isaga may warsadaan bu. Walaa axadun, ruuxna ma jiro oo miman madlaa duul tegay, walaa axadun ruux oo miman duul a madlaa tegay, maa kaanuu mayna ahayn yabda-uuna kuwa ku bilaaba bishayin shay xiina goorta yadacuuna ay dejiyaan aw aqdaamahum gomadahooda, shay mayna ku bilaabi jirin shaygu awala ka horreeya min adawaafi bilbeyt, Kacbada la dawaafo wax ka horreeya laguma bilaabi, meel maba jirabana. Ruuxu kol hadduu saa u tago, xaaji ha ahaado, muctamir ha ahaado, maxaan ku dhahaa, ruux qaarina hadduu doono una midnaba ahaanin oo xalaal ha ahaado, wuxuu ku bilaaba waa dawaaf. Uma laa yaxiluuna, mayna markaa xalaaloobaynin buuri qolada xujaajta. Waqad ra'aytu ummii, hooyaday baan arkay, iyo wakhaalatii, habaryartay Caaisho, xiina taqdamaani, markay gelayaan, laa tabda'aani, iyagoon ku bilaabaynin, bishayin awala min albeyti, Kacbada ka horreeya shaygaas, taduufaani bihi, xaaladay beytka dawaafayaan. Uma laa taxilaani, mayna xalaaloobayn. Waqad akhbaratnii ummii, hooyaday baa ii warantay, annahaa iyadu aqbalad, inay soo qaabishay, iyo iyadiyo wa ukhtuhaa, walaasheed, iyo wazubayr wa fulaanu wa fulaanu, hebel iyo hebel, koox iyagoo ah, bicumratin bay la soo qaabileen. Waa markii la yidhi tamatuce qadhu ku filan, cumrada keligeed weeyoon wax la socda jirin. Falamaa masaxu rukna, ruknigii markay masaxeen ay dawaafeen, wasacow bayna Safaa walmarwatina ku dar oo waqasaruu, intaa way israacsan tahay, xalluu, way xalaaloobeen. Waqad kadaba, been buu sheegay, fii maa dakara, wixii uu sheegay buui, min daalika, arrinkaa uu kuu sheegayna ninkaasi been buu ka sheegay, kacu sheeg. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin xaa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin walafdu lahu qaala wuxuu yihi xadaanaa Rawx bnu Cubaadat qaala xadaana ibnu Jurayjin qaala xadaanii Mansuur bnu Cabdiraxmaan can ummihi, waa ninkii hooyadii ka warin jiray, hooyadii Safiya binti Shaybata, waxaa weeye Almadaniya, isaguse Maki buu ahaa. Can Asmaaa binti Abi Bakrin bay ka warisay iyaduna, radia allahu canha. Qaalat Asma, waxay tiri: kharajnaa, waan baxnay, muxrimiina xaalanahay kuwa xarman. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man kaana macahu hadyun, ninkii miciisa hadyi yahay, falyaqum, ha kaco, falyaqum, ha daa'im, calaa ixraami, ixraamkiisii ha ku nagaado ninkii hadyi wada. Waman lam yakun macahu hadyun, ninkii miciisa hadyi una ahayna, falyaxlil, ha xalaaloobo. Falam yakun, muuna ahayn bay tiri Asma bintu Abi Bakr, macii macayga hadyu, anugu hadyiya ma wadin, faxalaltu, waan iska xalaaloobay. Wa kaana maca Zubayr, Zubayr miciisana hadyun baa ahaa, falam yaxlil, ma xalaaloobin. Reerkii kala tegi Soomaaliya, iyaduna way xalaaloobay, hadyi mayna wadin, isna hadyi buu wado, iyadii way xalaaloobay, isna ma xalaaloobin, hadyi buu wada. Qaalad waxay tiri: falabistu hiyaabi, dharkayga baan iska xidhanay tiri, hada caadigaa xaragada. Uma kharajtu, waan baxayo, fajalastu ila Zubayr, Zubayr baan la fadhiistay. Faqaala wuxuu uhi: quumii cani, iga kaxay, ii soo dhowaanin. Faqultu waxaan idhi: atakhshaa, ma waxaad ka baqi, an afida calayka, inaan kugu boodo? Yacni waxaa weeyaan, ilaan iyadu hadda way xalaaloowday oo dharkeedi baa iska soo xidhatay, isaguna waa muxrim soomaa. Kolkay usoo dhawaatay buuri: iga kaco, ha ii soo dhawaad. Kolka waxay tahay: war maxaad ka baqma inaan kugu boodo? Ama banaankaygaan iska fadhiyaa, warkaas adna halkaaga fadhi wey. Wabi qaala xadaanii Cabaas bn Cabdilcadiim Alcambariy qaala wuxuu yihi xadaana Abu Hishaamin Almugiirat bnu Salamata Almakhzumi qaala wuxuu yihi xadaana Wahayb bnu Khaalid Albasri qaala xadaana Mansuur bnu Cabdiraxmaan can ummihi, hooyadii buu ka wariyey, can Asmaa binti Abi Bakrin radi allahu canhuma. Qaalat Asma waxay tihi: qadimnaa maca rasuulillaahi baan gallay sala allahu calayhi wasalam, muhiliina bilxaji, xaaladan xaj xarmanay. Uma dakara, wuxuu sheegay, bimili waa Wuhaybe, bimili xadiid ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Jurayj xadiidkiisii oo kale, gayra anahu, laakiin Wahayb qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Zubayr: istarkhii, iga gadaal mar, cani, ana xaggayga, istarkhii cani, iga gadaal mar buu ku yidhi markii la soo fadhiisa. Faqultu waxay tihi: atakhshaa, ma waxaad ka baqay, an asiba calayka, inaan kugu boodo? Wabihi qaala xadaanii Haaruun bnu Saciidin Ilayli wa Axmed bnu Ciisa Atustariy qaala waxay yidhahdeen xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Camru can Abi Laswadi ana Cabdallaahi mawla Asmaa ahaa binti Abi Bakrin, Asma bintu Abi Bakr mawlaheedi, radi allahu canhu, yaa xadatahu u sheekeeyey, Camar yaa Abalaswad u sheekeeyey, annahu mawlahani oo Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa yasmacu Asmaa, Asma ayuu ka maqli jiray.
Kulamaa marad, mar alla markay marto, bilxajuuni, haarta Xajuun la yidhahdo, taquulu waxay odhan jirtay: sala allahu calaa rasuulihi wasalam, rasuulkiisa Allah u naxariisto. Xajuun markay mareen, Xajuun waxaa weeye markaad xagga Mina usii baxaysaad xaggaa usii socotana bidixduu kaa qaba qubuurtii Mucallaad. Raggii waa jooga aad Sheekh Yuusufka oo kale iyagu hata waxay ahaayeen raggii intay iska degeen dhex fadhiistay ee weligood dhulka fadhiyey. Marka qubuurta Mucallaad markii la jooga, haar yar oo agteeda oo kusoo foorarta wey. Xaggaa markii aad ka soo socotana midigtay kaa qaban, markaad xaggan kasoo socotana bidixdu kaa qabanaya. Qubuurta Mucallaad hadda maqbaratu Khadiijana waa la yidhaha, Mucallaadna waa la yidhaha. Mucallaad bay caan ku tahay. Mucallaad baa ku qoray soo maa? Mucallaad baa yaa caan ku tahay, makhluuq badan baa ku jira. Maqaabiru Makatana waa la yidhaahdaa. Halkaa Xajuun marka alla marka waa haar yaroo marka halkaa ku taalo, markii la maro kabtaa mar alla markay marayaan unbaa waxay odhan: sala allahu calaa rasuulihi wasalam, Ilahay rasuulkiisa ha u naxariisto. Maxaa yeelay laqad nazalnaa, waan degnay, macahu, rasuulka maciisa, haahunaa, halkan, halkanaan waa degnay bay tahay annagoo walxaal naxnu annagu yowmaydan maalinta khifaafu lxaqaa'ib, kuwa boorsooyin fudfudud aan nahay, qaliilun dahrunaa, gaadiidkanagu uu yaryahay, qaliilatun aswaadunaa, saahidanaduna ay yar tahay. Factamartu, waan cumraystay, ana aniga wa waqti walaasha Caaishatu ahayd, wa Zubayru iyo wa fulaanu wa fulaanu, hebel iyo hebel iyo Zubayrna way nala cumraysteen. Falamaa masaxna albeyt, beytkii markaan masaxnayn dawaafnay, wasacaynaa ku dar yaan axlalnaa xalaalown, uma ahlalnaa, waan xarmanay, min alcashiyi, galabtii dambaba, bilxaji baan haddana xarmanay yowmu tarwiihi. Marka waa xajatulwadaaci. Halkaa intaan degnay yaa qaybtanadii aan waxajii ay wadin intay aayar iska cumraysatee galabtii dambe haddana yowmu tarwiihi lawada laysku dhowya. Maalintii shanaad markay soo galeen, ka soo qaad maalintii shanaad bay soo galeen, isla maalintaa ama maalintii ku xigta hadday cumradoodii ka xalaaloobaan ee dhammeeyaan, dee maalintii sideedaadna garhkay ku haysaa, soo maa? Qaala Haaruunu fii riwaayati, wuxuu yidhi ana mawlaa Asmaaa walam yusami Cabdallaahi, muna magacaabo. Ilan labay riwaayada Haaruun ibnu Saciid iyo Axmed ibnu Ciisa bay ahaayeen. Axmed ba Cabdullaahi ku magacaabay, Haaruun waxbaba ma magacaabin. Baabun fii mutcati lxaji, xajka mutcadiisa u baabah iyo raaxaysigiisa. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Rawx bnu Cibaad qaala wuxuu yihi xadaana Shucbatu can Muslimin alquriy qaala Muslim wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Cabaasin radi allahu canhuma can mutcati alxaj, xajka oo lagu raaxaysto oo lasii cumraysto. Farakasa fiiha, wuu ruqsiyo, way bannaan tahay. Wa kaana Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu ahaa yanhaa canha, mutcada wuu diidi jiray isagu. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas baa yidhi: haadihi tani Ummu Ibni Zubayr, Ibnu Zubayr hooyadii Asmaa tane, tuxadiu, iyadaaba ka sheekaynaysa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rakhasa fiiha, mutcada inuu ruqseeyo hooyadiibaa tanoo sheegi kana weyne, fadkhuluu calayha, u galo, oo fasaluuha, su'aalow. Aramo inay ruqsataan qabaadaan Ibnu Cabaasa, Ibnu Zubayrkaad leedihiin mana ogolo, u diideen, hooyadii Asma bintu Abubakara tanahe u galo weydiiyo. Qaala wuxuu ihi Muslim: fadakhalnaa calayha, waanu gallay, faida imra'atun, waaba islaamo, dakmatun, xoog badanoo, camyaa, indhala. Faqaalat, waxay tihi: qad rakhasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fiiha, mutcada rasuulku waa ruqseeyo, waa baneeye bay tiri. Ibnu Cabaas bay ku raacday inay mutcadaasi bannaan, waa tamatuciyo, waa bannaanyi. Muslimka la sheegaya can Muslimin lagu leeyahay Muslim Alquri weeye, taabiciga hataa haba marayn inuu yahay saaxibka kitaabka lahaa ee Muslimka ah, ma isumana dhowe. Wabihi qaala xadaana ibnu Muhana qaala xadaana Cabduraxmaan, huwa ibnu Mahdiyin Albasri wey, qaala wuxuu yihi xaa waxadaana Ibnu Bashaari qaala wuxuu yihi xadaana Muxamedu yacni bni Jacfarin jamiican, dhammaantood, can Shucbata bihada isnaadi bay kaga wariyeen. Marka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Gundar yaa ku raacay ninkii la odhan jiray Rawx ibnu Cubaada. Fa ama Cabduraxmaani, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, fa fii xadiidi, isaga xadiidkiisa almutcatu bay ahayd dhowr hadan oo sa'altu Ibna Cabaasin can mutcati lxaji, soo tii hore ma ahayn. Ibnu Mahdi riwaayadiisa can ilmutcati baan su'aalanayda, can mutcati lxaji ma raacsanayn, walam yaqul, muuna odhanin mutcat alxaji. Wa ama Ibnu Jacfarin faqaala wuxuu yidhi, faqaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi buu yihi, qaala Muslimun, Muslim Alquri wuxuu ibnu Cabaas ka qaadayay: laa adrii, ma ogi, mutcat alxaji miyaa aw mutcat nisaa, masalada la isku hayo, ma mutcadii xajka masalada Ibnu Cabaas la weydiiyey marka mise waa masaladii mutcatu nisaa? Waa Shucbo oo hada isaga shaki halkaas soo geli. Waa riwaayada Gundar. Gundarka Jacfarka daa'iman 20 sano ama 10 sanana waa la sheegay Shucbo nag fadhiyay, hooyadii buu yaa xaaskiisa Shucbo hooyadii buu ka qaadi jiro. Marka haddaad Gundar aragto, Maxamed ibnu Jacfar Shucbana waa sheekhiisa uu daba yaalla.
Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala wuxuu yihi xadaana abi qaala xadaana Shucbatu qaala xadaana Muslimun alquri samica wuxuu maqlay Ibna Cabaasin radi allahu canhuma yaquulu isagoo le ahla nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa xarmaday bicumratin, cumru xarmaday, wa ahla asxaabu, asxaabtiisina waxay xarmadeen bixajin. Bal dhowrata riwaayada, nabigu cumru xarmaday, asxaabtiisina xaj bay xarmadeen. Falam yaxila nabiyu, nabigu muna xalaaloobin sala allahu calayhi wasalam, walaa man saaqa alhadyi, hadyigii wixii wadayna muna xalaaloobino min asxaabihi ka mida. Waxalla waxaa xalaaloobay baqiyatun, dadkii kaliya hadyi waday. Fa kaana Dalxatu bnu Cubaydillaahi wuxuu ahaa fii man duulkii saaqa alhadyi, hadyi waday, oo falam yaxila ma xalaaloobin. Rasuulkaa cumro xarmaday, saxaabadii la socotayna xaj bay xarmadeen. Rasuulka iyo saxaabada la socday markii hore xaj bay xarmadeen, markii dambena saxaabada cumru u fasakha yidhi waxaan hadyi wadin, intii wadayna rasuulkii la jirta. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Maxamed yacni bni Jacfarin waa Gundarkiya qaala xadaanaa Shucbatu bihada isnaadi buu kaga wari, hayra anahu, laakiin Gundar kolkii hore ila Mucaad Al-Canbari baa Shucba ka qaadaya xadiidka, hayra anahu, laakiin Gundar Maxamed bnu Jacfari qaala wuxuu yidhi wa kaana waxa ahaa miman lam yakun dadkii aanu ahayn macahu maciisa alhadyi, dadkii hadyi aan wadin waxaa ku jiray Dalxatu bnu Cubaydillahi iyo warajulun aakharu, nin kaloo, fa axalla way xalaaloobay. Safaariq weynina udhexeeyey maaragta riwaayada hore Mucaad Al-Canbari Shucba uu ka qaadayay, fa kaana Dalxatu bnu Cubaydillahi fii man saaqa alhadya bay ahayd oo falam yaxilla. Riwaayadan dambe Maxamed bnu Jacfar uu Shucbo ka qaadayana wa kaana miman lam yakun macahu alhadyu Dalxatu warajulun aakharu fa axallaahu. Marka faariqa weyn baa udhexeeya iskhilaaf. Baabu jawaazi alcumrati fi ashhuri lxaj, cumrada banaanideeda bilaha xajka la cumraysan karo, bilaha xajka in la cumraysan karo banaanta. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Bahzu qaala xadaana Wahayb qaala xadaana Cabdullahi bnu Daawuusin can abihi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yihi kaanuu waxay ahaayeen yaruuna kuwa u arka ana alcumrata fii ashhuri lxaj, cumro la cumraysta bilaha xajka waxay u arkayeen jaahiliyadii min afjari lfujuuri, fujuur iyo fisqi midka ugu xun, fil ardi, arlada dhexdeeda ilahay lagu caasiyo lagu fujuur. Wayajcaluuna waxay ka yeeli jireen almuxarama, bisha muxarama safaran bay ka yeeli jireen. Dhowr inama nasiu ziyaadatun fi lkufri waa ka Ilaahay yidhiyo, bishii muxaram bay xagga dambe marinayaan oy safar ka dhigi, safarra xagga hore soo maray, si bilahan xajka, bilahan ashhurulxurumka xidhiiray yay rabaan inay kala fogeeyaan oo deedna safar intay xagga hore soo mariyaan waxay kharbud ay kharbudaan, deedna ay dhahaan tii muxaramtii ashhurxurumka ay xagga dambe jirta. Wayajcaluuna almuxarama safaran, deedna wayaquuluuna waxay odhan jireen idaa bara'a dabaru, dhabarku markuu bogsado, waa nabarka dhabarka ku yaalla xoolihii lagu xajiyey, nabarkii gaare iyo rafaadkii markay ka bogsadaan, wa cafal atharu, raadkiina uu baaba'ee, dadkii xujaajta ah raadkoodii uu baaba'ee, muddo la dhaafo, wansarakha safaru, safara ay tagto. Safartu hadda waate waa tii xagga hore ay soo mariyeen muxaram ka soo hormariyeen, safara ay tagto, kolkaasay xallat alcumratu liman ictamar, ninkii cumraysan kolkaasay cumradu xalaalo tahay odhan jiray. Oo kolkaa bilahan ashhurul xajka oo dhan bay diidan yihiin in la cumraysto. Faqadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo galay iyo wa asxaabu asxaabtiisa sabiixata raabicatin, aroortii afraad min Dilxija wey, muhiliina xaalayiin kuwa xarmaday bilxaj. Fa amarahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa amray an yajcaluuhaa cumratan, cumro xajadii inay ka dhigaan oy fasakhaan waxan jaahiliyada lagu burburinay. Fatacaadama dalik, arrinkaasi wuu weynaaday cindahum, cinda saxaaba, saxaabadii way weynaysteenoo waxay dhahay say ku dhici kartaa? Faqaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, ayu lxil, xalaalnimo noocee? Qaala wuxuu yidhi alxilu kulluhu, xalaalnimo oo dhan wey, wax kasta idin xalaaloy. Wabi qaala xadaana Nasr bn Caliyin Aljahdamiyu qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Ayuba can Abilcaaliyati Albara, waa Abu Macsharki, anahu Abulcaaliya samica wuu maqlay Ibna Cabaasin radi allahu canhuma yaquulu, xaaladu Ibnu Cabaas leeyahay ahalla rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa xarmaday bilxaji, faqadima wuu galay liarbacin madayna, afar ka tegay min Dilxija, Dilxija afar habeen markay tagtay buu soo galay. Fasalla subxa, subxii buu tukaday. Wa qaala wuxuu yihi lamaa salla subxa, subaxa markuu tukaday wuxuu yihi man shaaa, ninkii doona an yajcalahaa cumratan, cumra inuu ka dhiga xajada, falyajcalhaa, ha ka dhiga cumratan, cumra ha ka yeeli buy ninkii waa dadkaan hadyi wadin hade. Wabihi qaala xadaanaa Ibraahim bnu Dinaarin qaala wuxuu yihi xadaanaa Rawxun xaa waxadaanaa Abu Daawuud Almubaarakiy qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Shihaabin Alasqar xaa waxadaanaa Muxamed bnu Lmuhana qaala xadaanaa Yaxya bnu Kathiirin Albasri, kulluhum dhammaantood can Shucbatay ka wariyeen fii hada alisnaad. Ee kolkii hore hadda ninkii ka warinaya Shucba wuxuu ahaa Nasr bnu Caliyin Aljahdami, Caligaasu ahaa, haddana raggaasaa ku raacayoo Rawx iyo Abushihaab.
Amaa Rawxun, Rawx iyo wa Yaxya bnu Kathiirin, labadaasi faqaalaa waxay dhaheen kamaa qaala Nasrun, siduu Nasru bnu Caliba yidhi, ahalla rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bilxaj. Labadaasi saasay dhaheen, ahalla rasuululahi bilxaji, oo ninkii hore ku raacay la mutaabacayni. Wa ama Abu Shihaabin fa fii riwaayati, riwaayadiisa dhexdiisa waxaa ku sugan, kharajnaa waan baxnay maca rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam nuhillu bilxaji, riwaayadiisu waasa. Wa fii xadiidihim jamiican, dhammaan xadiidkooda waxaa ku jira fasalla subxa, subxiibuu ku tukaday bilbatxaa. Waa qaybta mutaabiciinta oo dhan, fasalla subxa bilbatxaa. Laakiin kii Nasr bnu Cali oo la mutaabacaynayay khalal Jahdamiya, Jahdami wixii ka soo haray, fa inahu isagu lam yaqulhu muna dhih, isagu fasalla subxa bilbatxaai kuma darin, qaybtan dambe mutaabiciintaa ku dartay. Wabihi qaala xadaana Haaruun bnu Cabdillahi Albaqdaadiyu qaala xadaana Maxamed bnu lfadli Saduus qaala wuxuu yihi xadaana Wahayb qaala akhbarana Abu Ayuba can Abilcaaliyati Albara can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi qadima nabiyu baa soo galay sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu liarbacin khalowna, afar ka tegay, min alcashri, min cashri Dilxija, 10kii Dilxija afar markay tagtay. Walxaalum iyagu yulabuuna ay talbiyeysan bilxaji, fa amarahum rasuulku wuxuu amray an yajcaluuhaa cumratan, cumra inay u fasakhaan ka yeelaan. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala xadaana Cabdurazaq qaal akhbarana Cabdurazaq qaala wuxuu yihi akhbarana Macmarun can Ayuba can Abilcaaliyati can Ibni Cabaasin radi allahu canhum qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam asubxa, rasuulkaa subaxa tukaday bidii Duwan, meesha Dii Duwan la yidhahda Maka korkeeda ku tukaday. Waqadima uu soo galay liarbacin madlayna, afar ka tegay, min Dilxija, bisha Dilxija afar habeenoo tagtay. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray an yuxawiluu ixraamahum, ixraamkii inay u bedelaan oo u wareejiyaan bicumratin ilaa man kaana macahu lhadyu, ninkii maciisa uu hadyi ahaa mooye. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaari qaala waxay yidhahdeen xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu xaa waxadaana Cubaydullahi bni Mucaad Al-Canbari qaala walafdu lahu qaala wuxuu yihi xadaana abi qaala wuxuu yidhi xadaana Shucbatu can Ilxakami can Mujaahidin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi haadihi cumratun, tani waa cumro, istamtacnaa bihaa, waan ku raaxaysanay. Marka qiraankan aan cumradana xajka dhex gelin ama tan aan amaray ee dadka aan amarnay inay tamatucaan wey, waad ku raaxaysateen. Faman lam yakun cindahu lhadyu, ninkii agtiisa uuna hadyi ahayn, falyaxila ha xalaalooba alxilla kullahu, xalaalnimo dhammaanteed. Fa ina alcumrata, cumradu, qad dakhalad way gashay fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama, tan iyo qiyaamada xajka cumrada dhex gashay, yacnaa fii ashhuri lxaji baa la xarman karaa baa looga jeeda. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Jamrata Duraci qaala isagoo yidhi Abaa Jamre tamatactu, waan tamatucay, fanahaanii naasun, dad baa ii diiday, can dalika arrintaa tamatuca. Taabici buu ahaa, turjumaan Ibnu Cabaas baa la yidhahda. Fa ataytu Ibna Cabaasin, Ibnu Cabaas baan u tegey, fasa'altuhu waan weydiiyey can dalika arrintaa, fa amaranii bihaa, wuu amray. Ibnu Cabaas baan ku yidhi tamatucii waa la ii diiday, war tamatuc buu yidhi, xerowgiisii buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi uma indalaqtu ila albeyti, Kacbadii ayaan tegey, fa numtu waa seexday. Fa ataanii aatin, mid yimid ayaa ii yimid, fii manaami, hurdadeydii inbuu igu yimid. Faqaala wuxuu yidhi cumratun mutaqabalatun wa xajun mabruurun, cumro la aqbalay iyo xaj la aqbalay baad la timid bale, tamatucuna ula yimid. Qaala wuxuu yidhi Abu Jamra faataytu waxaan u tegey buu yidhi Ibna Cabaasin, fa akhbartuhu waxaan uga warramay biladii ra'aytu, waxaan manaamka ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi allahu akbar, allahu akbar, sunnatu Abilqaasimi sala allahu calayh wasalam. Soo sunnadii rasuulka ma abud xaqaad waafaqday, ilaan isagana siduu fatwooday baa moogtahay yay u waafaqday. Waa kii xadiidka Bukhaariga aan ku marinay, wuxuu yidhi xoolahaygaan qayb ku siin, qaybdila xoolaha la siiyey, halkii xoolaha lagu siiyey naga hortegin, qayb xoolahaan ku siinay buuri, wax weyn baad aragtay. Yaanaa nin caabida oo zaahida oo manaamka wax ku arkay buu ahaa. Baabu taqliidi ilhadyi, hadyiga qooreyntiisa u baabiyo iyo wa ishcaarihi, calaamayntiisa, cinda alixraam, ixraamka agtiisa hadyiga in lagu qooreeyo. Ruuxu markuu xarmanayo in qoorta wax loo geliyo, kaba iyo waxba loo gelin jiray. Ishcaarkuna kuruskaa inta saa looga duro dhinaca midigta, kuruska dhinaca midigta yaa saa loo jeexiyo, markaasa dhiig yar baa kasoo daadan, waana laga tirtiri kolkaaba. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin jamiican can Ibni Cadiyin qaala wuxuu yidhi qaala Ibnu Muhana wuxuu yihi xadaana Ibnu Abi Cadiyin can Shucbata can Qataadata can Abi Xasaan can Ibni Cabaasin buu ka wariyey radi allahu canhuma. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aduhra, nabigaa duhurka tukaday, Bidilxulayfati buu ku tukaday. Waa xajatulwadaaci. Uma dacaa binaaqati, hashiisiibuu u yeedhayo, fa ashcarahaa, wuu ka suntay ama wuu ka jeexay, Fii safxati sanaamiha, kuruskeeda ballaciisa alaymani ee midigtaa, wasalata dama, dhiiggiina uu ka tirtiray, waqalladaha binaclayni, laba kaboodna wuu u qooreeyey. Marka intii kabtaa kuruskaa saa loo jaxama loo saro uu dhiigga ka tirtiray. Uma rakiba, wuu fulay, raaxilatahu, hashiisii. Falama stawad bihi, markay kula ekaatay, cala albaydaai, ahalla bilxaji buu xarmaday. Halkaa bayda markii saa u istaagtay buu rasuulku xaj xarmaday. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanii abi Hishaam Adastawaayigi wey, can Qataadata ayuu ka wariyey fi hada lisnaad. Shucba markii hore Qataada ka qaadaye, Mucaad ee Hishaam Adastawaayi baa ku raacay, bimacnaa xadiidi Shucbata oo kale u wariyey, gayra anahu laakiin Hishaam Adastawaayi qaala wuxuu yihi: ina nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu, lamaa ataa Dalxulayfati, markuu tegey buu yidhi, walam yaqul, muna odhan, sallaa biha duhra, duhurku halkaa ku tukaday male riwaayadan. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala bnu Muhana wuxuu yihi: xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata qaala Qataada wuxuu yihi: samictu Abaa Xasaan Alacraj, Abaa Xasaan baan maqlay, waa Acraje, qaala isagoo yidhi: qaala rajulu, nin baa yidhi oo min Bani Lhujaymi, nin reer Bani Hujayma, libni Cabaasin uu yidhi: maa haada alfutya, futyadani waa maxay, Ibnu Cabaaso, allatii futyadaasoo tashaqafad, dadkii dabooshay, qalbigoodii gashay? Futyada aad futwooda dadka qalbigooda gashay waama? Aw tashaqabad binnaasi, ama dadka kala firdhisay, futyadan dadka kala geysay waama? Oo waa maxay futyadaas? Wahiya iyadu waxaa weeye ana man daafa, ninkii dawaafa, bilbeyti, Kacbada, faqad xalla, wuu xalaaloobay. Ila wuxuu yidhi ninku kolba hadduu Kacbada dhawaafo, xajba ha soo xarmaday, wuu xalaaloobay buu fatwooday. Nin weynna wuu ahaa, waa la raacay kolka la kala bah. War fatwadaas maxay ahayd? Faqaala wuxuu yidhi: sunnatu nabiyikum weeye sala allahu calayhi wasalam, wain ragintum, aad sanboorowdaanbe, sanboorooba bur, waa sunnadii nabiga, ku sanboorooba, aad sanboorowdaanbe, laakiin anu waxaa fatwooday waa sunnadii nabiga buy. Wabihi qaala xadaana Axmed bnu Saciidin Idaarimiyu qaala xadaana Axmed bnu Isxaaq qaala xadaana Hamaam bnu Yaxya can Qataadata can Abi Xasaan qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaanu idhi, qiila libni Cabaasin, waxaa loo yidhi: ina hada alamra, amarka de ninka u oran waa ninkan soo maraynay hadda, rajulu min Bani Juhaym wey. Waxaa loo yidhi: ina hada alamra, amarkani, qad tafash soo fahmuna xagga hore soo maray, qad tafashaqa weeye binnaasi, dadkii wuu kala geeyey wey. Amarkani dadkiibuu kala geeyey. Amarkuna wahuwa isagu man daafa bilbeyti, Kacbada ninkii dhawaafa, faqad xalla, wuu xalaaloobay wey. Arrinka aad tiri addawaafu, dawaafku cumratun wey. Fatwadu saasee way israacsantaha. Dawaafku waa cumro. Kol haddii aad Kacbada soo gasho, walow qaarin ahow, xaaji ahow, kol haddaad dawaafto waad xalaalow. Faqaala wuxuu yihi: sunnatu nabiyikum sala allahu calayhi wasalam wain riqimtu, waa sunnadii nabiga, haddaad doontaan ku sambooroob. Ee adilo waaweyn bu haystaa Ibnu Cumar, ha u malayna meel cidlaa inuu taagaye, jumhuurta oo dhan ba ha ku garab mare. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim, keligii baa jumhuure, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Maxamed bnu Bakrin qaala wuxuu yihi: akhbarana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cadaaun qaala wuxuu yihi: kaana bnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu ahaa, yaquulu mid dhaha: laa yaduufu bilbeyti, Kacbada ma dawaafayo, xaajun, ruux xaaji iyo walaa gayru xaaji, midaan xaaji ahaynba, ilaa xalla, wuu xalaalooba. Weligaaba haddaad dawaaf la timaado, khalaas, xalaaloobi. Marka haddaad xaaji ahayd aadan xalaaloobina, Kacbada ha isku dawaafi kolkaa tagtabu kulee. Qultu waxaanu idhi licadaa'i Ibnu Jurayj wey, Cadaanu iyagu yidhi: min ayna yaquulu dalik? Oo arrinkaa xaggeebuu ka leeyahy? Min ayna, xaggeebu yaquulu dalika, arrinkaa ka keenay oo ka yidhi? Qaala wuxuu yidhi Cad, waa xirowgiisii, min qowli illahi tacaala, hadalki Ilaahay wey, uma maxiluhaa ila lbeyt alcatiiq. Waa daliil adag soo ma ah? Xalaalowgeedu waa beytka catiiq iyo Kacbada. Mar haddii la tago oo la gaaro, la dawaafo, khalaas, la xalaalo. Jurayj daliilkaasaa la hordhigay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: qultu waxaan idhi: fa ina dalika kaasi bacda almucarafi, intii la carafaystay dabadeed wey. Waxaan idhi buuri kaasi kolka leeyahay uma maxiluhaa ila lbeyt alcatiiqi waa dawaafka wuquufu Carafa ka dambeeya. Fa ina dalika kaasi bacda wuquufi Carafa wey, bacda almucarafi dabadeed, waa intii la carafaysta dabadeed dawaafka ah. Qaala wuxuu yidhi Cadde: kaana ibnu Cabaasin wuxuu ahaa yaquulu mid dhaha huwa isagu bacda almucarafi wa qablahu qowla almucaraf. Labadaba, bacda wuquufi Carafa haddaad dawaafto iyo ka hor haddaad dawaaftaba, uma maxiluha ila lbeyt alcatiiq, xalaalowdi. Wa kaana wuxuu ahaa yaahudu dalika, arrinkaa mid qaata, min amri nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga amarkiisiibuu ka qaatay, xiina amarahu, markuu amray, an yaxiluu, inay xalaaloobaan, fii xajat alwadaa. Xajatulwadaacina ilaa rasuulku markii la soo galay wuxuu yihi: xalaalooba oo cumro u bedel. Aayadiina wataa halkaa unbuu isa saaray saxaabi. Baabu taqsiiri fi lcumra, cumrada la gaabsada timaho la jara wey.
Wabihi qaala xadaanaa Camrun Inaaqidu qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Hishaam ibni Xujayra can Daawuusin buu ka wariyey. Qaala Daawuus wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: qaala lii Mucaawiyatu, Mucaawiya iyiibi, Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan: acalimta, ma og tahay, anii anigu qad qasartu inaan jaray min ra'si Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam cinda almarwat, Marwo agteeda inaan nabiga ugu jaray, Ibnu Cabaas, ma og tahay? Bimishqasin, maqas baana ugu jaray. Faqultu lahu, waxaanu idhi: laa aclam, ma ogi buuhi, haadaaka ilaa xujatan calayka, korkaaguuma xujo ku yahay. Hataa saata aad sheegayso adiguba xujo kugu yahay. Oo muxuu leeyahay? Haddaad rasuulka leedahay Marwo agteedaan ugu jaray, dee maxaad u diidan tahay meesha hadduu ku xiirtay? Ilan isagu wuxuu qabay markaa tamatuca. Qolada Mucaawiya wuxuu ka mid ahaa qoladaa tamatuca diidanayd yuu ka mid ahaa. Marka saxaabigana meeshuu ugu jaray waa cumro, maxaa yeelay xajatulwadaac waxaa laysku waafaqay rasuulku inuu xiirtay. Xajatulwadaac rasuulku wuu xiirtay, marka cumray ahayd. Cumrada uu u jaray tay ahayd marka ilan qaybtii horena cumrooyinkii hore, cumratulqadaa iyo cumradii Xudaybiye ixsaarku dhacayna qabla islaami ahayd, middaa Jicraana laga dhigi. Marka ila rasuulku afar cumro unbuu cumraystay, macnaha bacda alhijra wey. Intii hore xajkiisa iyo cumradiisu ma xisaabsanayn qabla alhijri, taasay ahayd. Marka hataa rasuulku inuu tamatucayo bilihii xaj, bilihii ashhurulxajka oo tamatucaydaa laga qaado, laakiin looma dhigi karo sida in qayb ka mida shuraaxda ina loo dhigay xajatulwadaac inay ahayd oo kolkaa uu isagu deedna uu u xiray rasuulka, way diideen. Ilaa riwaayada soo socotay odhanaysa mooye waan arkahayey, taa waa laga dhigi karaa. Hadduu dhaho waan arkahayey isagoo loo jarayo, tan ilan anaa u jaray buu leeyahay. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin Alqataan can ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi: xadaanii Alxasan bnu Muslim bn Yamaaq can Daawuusin can Ibni Cabaasin ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan ayaa akhbarahu, Ibnu Cabaas u waram. Qaala wuxuu yihi: qasartu can Rasuulillahi baan u gaabiyey sala Allahu calayh wasalam timaha bimishqasin baan ugu gaabiyey, waa manqasin, wa huwa isagu xaal rasuul cala almarwati uu ku sugayey, aw ra'aytuhu, rasuulka waan arkay, yuqasaru canhu, isagoo loogu jaray bimishqasin wa huwa cala almarwa. Riwaayadan soo ma aragtid? Waan arkay isagoo loo jaray iyo anaa u jaray, labadaba way tahay. Wabihi qaala xadaanii Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariyu qaala xadaana Cabdullah bni Cabdillah ala Saami qaala wuxuu yihi: xadaana Daawuud huwa bnu Abi Maryama wey can Abi Nadrata Alcabdi can Abi Saciidin qaala Abu Saciid wuxuu yihi: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nasruqu, xaaladaan ku qayliyeyna, bilxaji suraakhan, qaylo, annagoo xajka ku qayliyeyno, labayka xajatan un annagoo le. Falamaa qadimnaa Makata, markaan gallay, amaranaa rasuulku wuxuuna amray an najcalahaa cumratan, cumro inaan ka yeelno, fasakhno xajkii, ilaa man saaqa alhadyi, ruuxii hadyi waday mooyeen loo kala kici waay. Falamaa kaana yowmu tarwiyati markuu ahaa wa ruxnaa aanu tagnay ilaa Minan aan aadnay yaan ahlalnaa bilxaji. Abu Saciid riwaayadiisana wata Alkhudri. Wabihi qaala xadaana Xajaaj bnu Shaacir qaala wuxuu yihi: xadaana Mucallim bnu Asadin qaala xadaana Wahayb bnu Khaalidin can Daawuuda can Abi Nadrata can Jaabirin wa can Abi Saciidin Alkhudriy, labadaaba wuu ka wariyey, radia Allahu canhuma, qaala waxay yidhaahdeen: qadimnaa maca nabiyi baan gallay sala Allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu anagu nasruqu bilxaji aan ku qayliyana suraaqan qayl. Kolkii dambaa la fasakhay. Wabihi qaala xadaana Xaamid bnu Cumar Albakraawiyu qaala xadaana Cabdulwaaxid can Caasimin can Abi Nadrat qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda Jaabir bni Cabdillaah, faataahu aatin, mid baa u yimido, faqaala wuxuu yihi: ina bna Cabaasin iyo wabna Zubayr ikhtalafaa fi lmutcatayn, labada mutcay isku khilaafeen Ibnu Cabaas iyo Cabdullahi bni Zubayr. Faqaala Jaabirun wuxuu yidhi: facalnaahumaa, labada mutcaba waan fallay, maca Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, uma nahaana canhuma, rasuulku labadaba, uma nahaana canhuma, labadaba waxaa naga reebay Cumaru, falam nacud lahumaa, maanaan u laaban. Wata waa ku Cumar diide mutcada haweenka iyo mutcada xajka rasuulka maciisa labadaba waa la nimid, Cumar baa noo diiday bur waagii dambe. Ee Cumar muxuu ugu diiday? Iyo calaha tanna waaba la nasakhay mutcadan mutcatunisaaga ah, midan kalena ifraadkaa ka fadli badan buu lahaa. Baabu ihlaali nabiy sala Allahu alayhi wasalam wahadyi, nabiga ixraamkiisi iyo hadyigiisii uu baabi. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana bnu Mahdiyin qaala xadaanii Saliim bnu Xayaana can Marwan Alasfar buu ka wariyey can Anasin radia Allahu canhu ana Caliyan, Cali baa qadima min Alyamani, Yaman ka soo galay. Faqaala lahu nabiyu, wuxuu ku yihi sala Allahu alayhi wasalam: bima ahlalta, maxaad xarmatay? Qaala wuxuu yihi: ahlaltu, waxaan xarmaday, biihlaalin ka ihlaali nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi: lowlaa ana maciya alhadyi, haddii macayga hadyi un ahayn, laxlaltu, waan xalaaloobi lahaa rasuul.
Wabihi qaala xadaanii Xajaaj bnu Shaacir qaala xadaana Cabdusamad xaawa xadaanii Cabdullahi bnu Haashimin qaala xadaana Bahzu qaala xadaana Sulaym qaala waxay yidhaahdeen xadaanaa Saliim bnu Xayaana bihada isnaadi milahu mila alxadiidi saabiq. Marka Ibnu Mahdi baa markii hore ka qaaday, haddana Cabdusamad yaa ka qaaday. Gayra ana fii riwaayati Bahzin, laakiin waxaa ku sugan la xalaltu kabtay taa hore la axlaltu ahay, tan waa hulaasi oo la xalaltu. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Hushaymun can Yaxya bni Abi Isxaaqa iyo wa Cabdilcasiis bni Suhayb iyo Xumaydin anahum iyagu labadan samicuu Anasan, waa Cabdilcasiis ibnu Suhayb Albunaanigi iyo Xumayd Tawiil, anahum labadood samicuu waxay maqleen, weliba Yaxyaana wuu la jiraa, samicuu waxay maqleen Anasan radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, ahalla bihimaa jamiican, xaj iyo cumrada isagoo xidhay, labayka cumratan waxajan, labayka cumratan waxajan isagoo leh, xagga dambu ka maqlay, waa waagida xajka xaggiisii dambe. Wabihi qaala xadaanii Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Ibraahim can Yaxya bni Abi Isxaaq wa Xumaydin Dawiil qaala Yaxya wuxuu yihi: samictu Anasan baan maqlay yaquulu isagoo samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu labayka xajan cumratan waxajan. Waa qiraankii, soo ma aragtid? Wa qaala Xumaydun wuxuu yihi qaala Anasun wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu labayka bicumratin waxaj. Wabihi qaala xadaanaa Saciid bnu Mansuurin wacamru naaqid Zuhayr bnu Xarbin jamiican can ibni Cuyaynat qaala Saciidun wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynat qaala xadaanii Zuhriy can Xandalata Aslamiy Alasqaci weeyaan qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu yuxadiu isagoo ka sheekaynaya can nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, layuhilanna bnu Maryama, ina Maryam waa Nabi Ciise, wuu soo xarman bifajri rawxaa, halkaa fajr rawxa la yidhahdo ka soo xarman doona, xaajan xaaladiyo mid xaajiya, aw muctamiran xaaliya mid muctamira, aw layafniyannahuma, ama isagoo labeeyo xajkiiyo cumradaba isku soo daro qaarin iyo halkaa ka soo xidhan doonaa, waa Nabi Ciise. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Leythun can ibni Shihaabin bihada lisnaadi milahu mila alxadiidi saabiq qaala wuxuu uhi: waladii nafsu Muxamedin biyadi. Wabihi qaala xadaana Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin can Xandalat ibni Caliy bni Alasqac Alaslamiyi anahu isagu samica Abaa Hurayratu maqlay radi allahu canhu yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waladii nafsii biyadi bimili xadiiima, labadii hore xadiidkoodii oo kale. Baabu bayaani cadadi cumari nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa zamaanihim, cumrooyinka nabiga tiradooda iyo zamankoodii intaasa saa isaga raacinayna. Wabihi qaala xadaanaa Hadaab bnu Khaalidin qaala xadaanaa Hamaamu qaala wuxuu yihi xadaanaa Qataadatu ana Anasan, Anas baa radia allahu canhu akhbarahu u warramay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ictamara inuu cumraysta arbaca cumarin, afar cumro rasuulku cumraysta, kulluhuma dhammaantood fii dilqacdati, afartuba dilqacday dhaceen, ilaa latii midii mooyeen maca xajati, rasuulka midii xajatulwadaaca la socotay. Saddex kala soo haray sooma. Cumratan min alxudaybiyati buu ka cumraystay wa cumra aw zamana alxudaybiyati fii dilqacdati, dilqacda dhexdeeda. Wactamara cumratanna wuu cumraystay min alcaami lmuqbili, sanadkii sanadkaa qaabishana fii dilqacdati buu iyadana cumraystay. Wactamara cumratanna min Jicraana, waa sanadii sideedaad bacda fatxi Maka, iyadana markuu ka soo noqday xagga Xunayn, xaytu qasama markuu qeybiyey khanaa'ima Xunaynin fii dilqacdati buu iyadana cumraystay. Wa cumratanna maca xajatiba, afartaa cumran bay. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Musana qaala xadaana Cabdusamad qaala xadaana Hamaamu qaala xadaana Qataada qaala wuxuu ihi: sa'altu waxaan weydiiyey Anasan kam xaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku imisuu xajiyey? Qaala wuxuu yihi: xajatan waaxidatan, hal xaj keliya. Wactamara arbaca cumarin, afar cumroodna wuu cumraystay. Uma dakara bimili xadiidi Hadaabin, xadiidkii Hadaab oo kaluu Hamaamna sheegay iyo yacnaha iyo Cabdusamadna sheegay. Marka hal xaj buu xajiyey, waa bacda yani alhijra, laakiin qabla alhijra hal sano una xajin ma jirtaa ba layidhi, hal sano keli ah qabla alhijra oo una xajin. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Alxasan bnu Muusa qaala akhbarana Zuhayrun can Abi Isxaaq uu ka wariye qaala wuxuu yihi: sa'altu Zayd bna Arqamaan weydiiyey kam ghazawta maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, imisada rasuulka la duush? Qaala 17, 17, 17. Alla muxuu rasuulka raacay? Qaala wuxuu yihi: waxadaanii Zayd bnu Arqama ii sheekay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, waa Abi Isxaaq, hazaa inuu rasuulku duulaba 19, 19, laba unbuna raacay. Wa anahu rasuulku xaja wuu xajiyey bacda maa haajara, intuu hijrooday dabadeed, xajatan waaxidatan, xajat alwadaaci un. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yihi: wa bimakatana ukhraa, mid kaluu ku xajiyey. Halkaan ma arkaysaa? Makana hal kaluu ku xajiyey, waa intuu isagu maqlay una sanaduuna xajin ma jirta bay leeyihi xufaadu. Wabihi qaala xadaana Haaruun bnu Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Maxamed bnu Bakrin Ilbursaani qaala akhbaranaa bnu Jurayjin.
Qaala wuxuu ihi samictu Cadaa'an baan maqlay yukhbiru isagoo ka warram. Qaala wuxuu ihi akhbaranii Curwatu bnu Zubayr. Qaala wuxuu ihi kuntu waxaana ana aniga iyo wabnu Cumara, aniga iyo Ibnu Cumar waa Curwe, mustanidayni kuwa ku tiirsan ilaa xujrati Caaishata, Caaisha qolkeedaan saa ugu tiirsanayn. Wa ina anaguna la nasmacu waan maqlayn darbaha garaaceeda bisiwaaki cadayga ay garaac tastanu xaaladay cadaya cadagay ku cadayn iyadoo saa u garaaci shanqadhiisaan maqlayn. Qaala Curwa wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi yaa Abaa Cabdiraxmaan actamara nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu muu cumraystay? Waa su-aal hadda iska dhow. Fii Rajabin, Rajab dhexdeeda. Oo hamzadaasi hamzatulistifhaamki ma ficilku isagoo hamzatulistifhaam wata, haddii hamzadan hamzatul isagoo ficilku waxaa tira isagoo hamzatulwasli wata, haddii hamzatulistifhaamka la keeno, dee hamzatulwasliga kolkii horeba waxaa loo keeno waxa ka dambeeya saakinka in lagu gaaro waa iska dhici. Aad bay Qur-aanka ugu badan tahay sida asdafa albanaati cala lbaniina oo kale. Marka ictama u ahaa hamzadan waa hamzatulwasli taa hore ficilka, tan dambe waa hamzatulqadci, hamzatulistifhaamka, khalaas tiibaa iska dhacda. Labada kordhiyo hamzatulwasli korka lagama maraba. Marka actamara nabiyu waa tii istifhaam, nabigu miyuu cumraystay fii Rajaba? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi nacam, wuu cumraystay. Faqultu licaaishata waxaanu idhi ey ummataa, hooyey, ila waa hooyadii habaryartii weeye, ummahaatulmuminiinkana way tahay, alaa tasmaciina miyaadan maqlaynin maa yaquulu Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan wuxuu leh. Qaalad waxay tiri wamaa yaquulu, muxuu leh? Qultu waxaan idhi yaquulu wuxuu leh ictamara nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii Rajab, nabigaa Rajab cumraystay buu leh. Faqaalat waxay tihi yakfir allahu liabi Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u dhaafe, waa Ibnu Cumar. La amrii baan ku dhaartee noloshayda mactamara muna cumraysanin fii Rajabin, Rajab weligii rasuulku ma cumraysan. Wamactamara rasuulku muna cumraysanin min cumratin ilaa wainahu Ibnu Cumar la macahu, rasuulka maciisa unbuu ah, si kale unba waxu yar dhaafay bay leedahay. Weligiiba rasuulku ma cumraysan, Ibnu Cumar wuu la jiray, waxoogaa wuu yar halmaamay bay leedahay. Qaala wuxuu uhi wabnu Cumarana yasmacu, wuu maqlayaa. Ibnu Cumar arrintaa waa maqlaya, waa la isla fadhiyaa. Famaa qaala muuna odhanin laa walaa nacam, sakata wuu un aamusa. Muu la doodi karaa marka meesha sida la isku oga markaa ay saxaabada kale xitaa ku waafaqeen inay weedilqacdo un ahaayeen saddexda cumrada, halkan mid ay xajatulwadaac la socotay un mooye. Halkan xadiid baa inoo dhiman. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Jariirun can Mansuurin can Mujaahid qaala wuxuu uhi dakhaltu waan galay ana aniga iyo Curwatu bnu Zubayr almasjida baan galay. Faidaa Cabdullaahi bnu Cumar, waaba Cabdullaahi bnu Cumar jaalisun fadhiya ilaa xujrati Caaisha, Caaisha xujradiisu fadhiya, wanaasu dadkuna yusalluuna way tukan. Marka Mujaahid iyo Curwa wada socdoo isagoo Caaisha qolkeeda ag fadhiya u yimaadeen, dadkiina yusalluuna way tukan aduxaa, salaad duxaa yay filmasjidi ku tukan, waa salaadii duxada. Fasa'alnaahu waan weydiinay can salaati, war dadkan salaadooda ka waran Ibnu Cumarow. Faqaala wuxuu yihi bidcatun, bidca weeye. Salaada duxaday tukanayaan waa bidca. Oo salaada duxadu ma bidca? Maya, jamaacay ku tukanayeen, saasuu xaafidku lahaa Bukhaariga markuu sharxay salaad yacnaha waxay tukanayeen jamaacay ku tukanayeen, jamaacada marka bidca. Faqaala lahu Curwatu, Curwa wuxuu yihi yaa Abaa Cabdiraxmaan, kam ictamara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku imisuu cumraystay? Faqaala wuxuu yihi arbaca cumarin, afar cumrood, ixdaahuna midood fii Rajab inay tahay, waa Ibnu Cumar. Fakarihnaa waan nacnay yidhi annagu an nukadibahu inaan beenino, wanarudda caleyhi aan radino, waanu ogeyn saa inayna ahayn, waa Curwiya Mujaahid, laakiin annaga unbaa iskaga aamusnay saxaabiga weyn. Wa samicnaa waxaan maqalay istinaana Caaishata, Caaisha cadayashadeeda fi lxujrati qolka ka maqal. Faqaala Curwatu wuxuu yihi alaa tasmaciina miyaadan maqlin yaa uma almu'miniina ilaa maa yaquulu Abu Cabdiraxmaani, wuxuu leeyahy waa Ibnu Cumar. Qaala waxay tiri wamaa yaquulu, muxuu leh? Qaala wuxuu yihi yaquulu wuxuu leh ictamara nabiyu sala allahu calayhi wasalam arbaca cumarin, rasuulku afar cumrood buu cumraystay, ixdaahuna midood fii Rajab inay tahay. Faqaala waxay tihi yarxam allahu, Allah u naxariista Abaa Cabdiraxmaani, mactamara rasuulullahi muuna cumraysanin sala allahu calayhi wasalam ilaa walxaal huwa Ibnu Cumar macahu, rasuulku maciisa uu yahay, weligii uu la jiray. Wamactamara muuna cumraysanin fii Rajabin qadu, weligiiba rasuulku Rajab ma cumraysanin. Wallahu subxaana wa tacaala.